Idinkoo noo xiise qabaya, inagoo idiin helan, waa xilligaan hawada ku kulmi jirnay, isla markaanaanu idiin soo gudbin jirnay barnaamijka xiisaha iyo kalgacalka badnaa ee taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye.
Kadis waa waxbarashe garadkaaga kaasho, kadis waa waxbarashe garadkaaga kaasho, ogogaal u kurgala.
Waxaana wanaagsan khayaarta ina daawanaysaa ama ina dhegaysanaysaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaanu idin leenahay Ramadaanulkariim. Halkani waa Kulmiye Radio Muqdisho Soomaaliya, istuudiyaha koowaad ee Radio Kulmiye. Barnaamijkuna waa barnaamijkii taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye. Barnaamijka waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Su'aalihiisa waxaa diyaariya islamarkaana isku soo dubarida Banaadir Zone, oo ah dugsi ka mida dugsiyada aqoonta safka hore uga jira dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaaladan Muqdisho. Waxaa udubdhaxaad u ah tabinta barnaamij aqooneedkani Radio Kulmiye. Waxa uu kaashadaa warbaahinada saaxiibaha ay yihiin qaar ka mida gudaha waddanka Soomaaliya ka howlgala, sida Radio Asal oo ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, lagana dhagaysto qaybo badan oo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe. Radio Wadani oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana laga dhagaysto qaybo badan oo ka mida gobolka Hiiraan. Radio Hobyo oo ku yaala magaalada Gaalkacyo, lagana dhagaysto qaybo badan oo ka mida gobolka Mudug. Ciddii haysata internet heli kartana isticmaalkiisana taqaana, waxa ay toos nooga daawan karaan Facebooka iyo YouTube-ka. Sidoo kale waxa ay toos nooga dhagaysan karaan live streamka. Haddaba cid kasta oo dunida daafeeda ku nool way la socon karaan barnaamijka dhegaysigiisa iyo daawashadiisa intaba. Mar kale ku soo dhowaada gacmo furan iyo saacbo furan iyo waxay noqotaba wada furan. Barnaamijka sida caadadu ahba waxaa ila daadihiya saaxiibkay Burhaan Diini Faarax oo garabkayga midig fadhiya. Waxaa dhinaciisa kale sii fadhiya Cabdulaahi Maxamed Cali Suldaan oo ah ku dhawaaqaha natiijada iyo dhibcaha tartamayaasha habeen walba. Cabdi Muriid Xaaji Dheere Ajakis oo isaguna ah macalinka qosolka dhinacayga bidix ayuu fadhiya, waxaana caawa sii garab fadhiya saaxiibkay Gooyo. Dhinaca farsamadu waa Yaxye Mukhtaar Sheekh Cilmi, dhinaca kaamiradu waa Abtidoon, isku xirka maqalka iyo muuqaalkuna waa Marwaan. Sidoo kale Cabdiweli ayaa isaguna gacantiisa aan reeban oo ka geysanaya qaybtiisa. Guddiga Banaadir Zona kama mara Ustaad Cabdalla Cabdalla, Ustaad Daaley, Ustaad Baydhabo. Waa madaalayaasha iyaguna barnaamijka guddigiisa habeen walba waa fadhiyaan. Ilaahay hanoo daayo.
Amiin, amiin.
Waa tahay inta aanan hadda maxaa horta caawa iga kaale Ajakis miya, Burhaan miya, qofa haddaa wuxuu yidhi Cumar waa ku salaamaha, waa jawaabaan u celi, jawaabtan fahmi lahay.
Ani ma ahayn kole.
Waa caysi, waa ku salaami markiis ku dhahay gooyo wasahay.
Waa tahay.
Haye.
Bal aan labada degme oo caawa tartamaysa kala ah Boondheere iyo Kaaraan aan qadkooda soo geliyo si ay fikradooda iyo aragtidooda u dhiibtaan, iyadoo caawan uu noqonayo habeenkii 12aad ee tartankani uu dhacayo.
11aad.
Mase waa 11aad?
Cawadii 11aad waaye.
Hal xabaan dhoobsa aan tuurtamaya.
Hal cawaa qarisay ah.
Habeen dambe ana gaarsiis.
Habeen dambe aan gaarsiiyo. Waa fiican haddaan hormaray gadaal dhaca dara sida Cabdulla Suldaan oo kale.
Ilaahay aan gaarsiiy.
Ilaahay ana gaarsiiyo.
Horodhaca fiican. Waayahay, waxaan jeclahay degmada Kaaraan markana inaan u yeero. Halaa ha
Cumar, intaadan degmada Kaaraan u yeerin, waxaan weydiinaynaa, aan ogaahaynaa, aan rabnaa, aan jecelnahay,
inay noo sheegaan,
Inaan ogaano.
aan u baahannahay inay noo sheegaan horta labada guddoomiye inay meesha lagu tartamayo xaadir inay ku yihiin.
Aan rabnaa
Marka ay sheekeynayaan inay noogu dhex daraan inay joogaan iyo in kale.
Guddoomiyaha Kaaraanna waa u baahanahay Cabdifataax Nuur Cali Yaanyo. Guddoomiyaha Boondheerana waa u baahanahay Marwo Sinab Yuusuf Weheliye iidna inay diyaar ku ahaato, naag ba ahaata, laakiin karti iyo cilmigay booskan kusoo gaartay.
Haddii aysan macnaha goobta aysan ku sugnaan, dhibcaha meel kalan geynayna maano.
Maya, halala laga goohaa. Guddoomiye walba asaa soo fadhiisahaa marka.
lacala wakiil, lacala wakiila hadday usoo dirsadaan.
Wallahi ani wakiil waxaan ka jeclahay aniga nin walba gurigiisa asaa ka atoor ah umaleha, ilmihiisana asaa ka atooraya. Adila ciid kaa rabaan ilmahaaga. Marka ilmahaaga oo tartamooye waxaa ku jiifatid waa qalad.
Waa laga fiican yahay.
Xilkaa baxoogaa lakalakaad ku tahay umaleha, adaa barabtaa lama bil gabacdi inaa lagaa qaado.
Jaakada mawjuudid.
Marka waxaan leenahay guddoomiye walba waa inuu xaadir ku ahaadaa barta ay ku tartamayaan degmadiisa.
Garawaati kuma arkeen.
Waa tahay, degmooyinkana kolley way inoo sheegi doonaan. Marka hore degmada Kaaraan aan u yeero. Halow Kaaraan.
Allo, Radio Kulmiye.
Soo dhowaada, sida Ajakisooda ka codsanayana ku dara, bal hadduu idinla jooga maamulka iyo haddii kale.
Waana ni arkoyna inaan ni arkoynin au malaynina saa noogu jeedina ni jeed anigu jeedna unukani.
Bismillaah, ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa Allah tabaaraka watacaala, kaasoo nagu manadeystay nimcooyin fara badan oo aan la soo koobi karin. Mahadcelinta Allah kadib, waxaan rabnaa inaan u mahad celino si guud in allaala inta qaybta ka ah waktigooda iyo cilmigooda iyo aqoontooda u hurtay kor u qaadidda magaca degmada. Lama soo koobi karo inta muuqoodu hadda madaxoo aan u wada jeedo ee xarunta aan ku tartameyno ee hoyga ama hoolka weyn ee Al-Shacab Primary and Secondary School nagula sugan, iyo inta kaleento ee degmada gaararkeeda wada jooga iyo hareeraheeda iyo gudaheeda intaba waan u wada mahadcelinaynaa. Waxaan rabnaa inaan si gaara ugu mahad celino kow marka ugu horeyso guddoomiyahayna, guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan, guddoomiye Cabdifitaax Nuur Cali. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha amniga, Saalax Maxamed Muuse. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, alustaad Cabdiqaadir Axmed Cigale. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan u mahad celino guddoomiyaha dhalinyarada ama daa'irta degmada Kaaraan, Cabdiraxmaan Xuseen Cali. Waxaan rabnaa inaan umahad sidoo kale halkan ugu mahad celino dugsiga Al-Shacab Primary and Secondary School oo noogu deeqay howl weyn oo dhammaan aan ku wada tartanno degmada Kaaraan. Waxaan rabnaa inaan u wada mahad celino dhammaan iskuullada waaweyn ee degmada Kaaraan ku yaaliin. Guud ahaan iskuullada oo dhan lama soo koobi kara magacyadooda, ayagana waa u wada mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino sidoo kaleento Xalwo Faacato oo ayadana qayb weyn ka ah qabanqaabada iyo taageeridda, mar walbana ah saaxiibka iyo wehelka dhalinyarada.
Waa tahay Kaaraan, aad baad u mahadsantiin, laakiin su-aasha Ajakis weli lagama jawaabin.
Hadda su-aasha ma laga jawaabo.
Su-aasha Ajakis, insha Allah anagana waan qabnay su-aalo badan inaan Ajakis naftigiisa weydiino, laakiin su-aasha Ajakis waxaan ugu jawaabeynaa. Waxaa kaloo nala jooga oo martida ama waxay eeday yaanan dhihin martida, maamulka degmada sare ka mida, xogayaha degmada Master Suudi. Waxaan rajaynayaa in dhammaan maamulka degmada dhammaantood magacooda aan wada xusnay, islamar ahaantaana ay qayb ka wada ahaayeen dhammaan tartamadii aan soo wada galnay, ay mar walbana hareerteena ay taagnaayeen.
Waayahay.
Laakiin caawa waxaan ka cudur daaranaynaa in uu naga yaro mashquulsan yahay oo naga maqan yahay gudoomi
Guddoomiyihii degmada.
Cafwan, guddoomiyaha. Wararka hadda waxay noo sheegayaan in guddoomiyaha uu nagu soo dhow yahay, waxyar xoogaa dib uu nagu dhacay, laakiin insha Allah Ajakis waxaan u sheegaynaa in dhibcaheena uu si saxa noogu dhiibi karo guddoomiyaha. Waana waxay eeday waa mid nala jooga oo aan
Waaya.
Markuu imaado Guddoomiyihiina markuu imaado, waxaan markaasaan labada dhibco u dhiibeynaa.
rajeynayno waqtiyada dhow na soo gaarta Allah.
Hadda xogeyaa laakiin jooga.
Cabdifataax intuu maqan yahay hadda xogeeya ma joogo.
Hadda xogeeya degmadaa jooga.
Ha, laakiin guddoomiyaha soo dadaalo barkee tartanka nuurkiisa guddoomiyaha.
Guddoomiyaha wa maasha Allah, aad u mahadsantihiin degmada Kaaraan, waanan idinkaga mahad celinaynaa. Bal marka kale dhinaca kale aan siiyo degmada Boondheere. Halo Boondheere.
Halo, Radio Kulmiye.
Soo dhawaada, su-aasha Ajakisna yaan laga tegin.
Bismillah, alxamdulilah. Awalan ilaah mahad iskale, thaniyan marka xigta oo shacabweynaha degmada Boondheere oo runtii cawada dhammaantood isku soo baxay hoolka weyn ee degmada Boondheere kuna tartamayo maamulkeena dhammaan, haddii ahaan lahayn maamulka maamulka degmada Boondheere, maamada xaafadda, maamul Zaynab Yuusuf Weliye, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Masar Shuute, dhammaan Boondheere oo kala maqnayn cawada waxay diyaar ku yihiin hoolka degmada Boondheere insha Allahu tacaala. Ajaka su-aashiisana maamulka dhowaan waana soo gaarayaan, waana ka jawaabi doonaa hadduu Ilahay idmo. Degmada Kaaraan waxaan dhahaynaa degmada walaalaheena soo dhawaada.
Lamadab waan soo gaaraya inaan Allah magaca.
Ha, laakiin jidkay kusoo jiraan say sheegaan.
Gudoomiyaha Kaaraan magaciisa Allah waana soo gaaraa, gudoomiyaha Boondheerena magaciisa Allah waana soo gaaray. Ala imaada goobta, waa la iska rabaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin Boondheere. Sida wanaagsan ee tartanka aad uga soo diyaar garowdeen, isla markaana aad diyaar ugu tihiin inaad ka qayb qaadataan. Cabdullaahi Maxamed Cali Suldaan, soo dhawaa, waa markaagi.
Cumar, aad umahadsan tahay. Maadaama caawa ay tartamayaan Boondheere iyo Kaaraan, ayna tahay is aragoodii labaad ee heerka guruubada ee gruubka Bna ay ku wada jiraan labadan degmo, qoratuurku waxa uu noqon doonaa lambarka 10aad iyo lambarka 12aad.
Nambarka 10aad iyo nambarka 12aad.
Iyo lambarka 12aad.
Waxaan jecelahay degmada Kaaraan inaanu yeero. Halow Kaaraan.
Hallo Radio Kulmiye.
Haye, nambarka qabso.
Bismillaah, haddii aan qabsano numberka aan jeclaan lahayn in aan wada doorano annagoo wada ah tartamayaasha degmada Kaaraan, waa numberka 10aad.
Nambarka 10aad waa tahay. Bal hadda nambarkiiaba dhibkaas dheer, jidkaas dheer loo maray su-aashana. Waayahay, degmada Boondheere aan markaana waa. Halow Boondheere.
Hallo Radio Kulmiye.
Haye.
Lambarka 10aad, lambarka 12aad.
Nambarka 12aad. Haye Sultan, adiga kugu soo wareeg.
Boondheere ayay, Cumarow, su-aaluhu ku bilaaban doonaan insha Allah.
Boondheere ayay ku bilaaban doonaan. Haye, hadda waxaan u malaynaa xaggee joogtiin?
Safka.
Dheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Dheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Dheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Dheeraan ku jirnaa, waxaan sugeynaa waa jawaabtii. Dheeraan ku jirnaa, waxaan sugeynaa waa jawaabtii.
Ma la weydiiyey?
In la weydiiye ma ka horeyso ee.
Hataa loo wadaa, maxaa jira?
Hadda ma lagu bilaaba? Waa dhamaatay. Su-aashana waa su-aashii koowaad ee barnaamijka noqonaysana, su-aashii koowaad oo la weydiin doono degmada Boondheere, isla markaana ah su-aashii koowaad oo diiniya. Boondheere, dhagaha fura. Aadaanka la aadaamo salaada ka hor ayaa saxaabi ru'yo lagu tusay ama riyo lagu tusay lana jideeyey. Haddaba sheeg sanadkii la jideeyey aadaanka hijriye ahaan. Mar labaad, degmada Boondheere, aadaanka la aadaamo salaada ka hor ayaa saxaabi ru'yo lagu tusay ama riyo lagu tusay lana jideeyey. Haddaba sheeg sanadkii la jideeyey aadaanka hijriye ahaan. Marka ugu dambaysa, degmada Boondheere, aadaanka la aadaamo salaada ka hor saxaabi ayaa ru'yo lagu tusay ama riyo lagu tusay lana jideeyey. Haddaba sheeg sanadkii la jideeyey aadaanka hijri ahaan. Waxaan rajaynayaa Boondheere inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Bigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha weeco manaban wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow degmada Boondheere.
Hallo Radio Kulmiye.
Codka adinka kor u qaadaya jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, haddaa su-aashaas jawaabteeda isku dayno, waxay tahay sanadka koowaad ee hijriyada.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan waa su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeenna. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha Boondheere oo caawa Kaarana tartamaya. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid saxa.
Friid Bandhere, Fariid.
Boondheere, Boondheere, beertii babayga iyo barbarooniga iyo basasha, lama dhibcood oo kuuskuusan lagu lehe oo weliba baalasheeda wataan say u soo socdaan lagu lehe, waxay soo mareen
Intay mareen Daljirka Dahsoon, Daljirka Dahsoon ay koreen.
Ay gab ka soo siisay.
Kadib
baskii waxaana soo saarnay Banaadirson lambarka 7aad lagu lehe.
Lambarka
Baska waxay ka saaran tahay, baska waxay ka saaran tahay dhexda, dhicid muu ogoli. Say u soo socoto guddoomiyahay ka fadhiisanaysaa, guddoomiyihiina Saynab
Waa nambarka 10aad, waa 17 kaa noqota miya?
Maya.
Ma soo saxay?
Nambarka 7aad.
7 waaye, 7.
Macalin Dheele waxaan arka dhahay 10, 7, 10.
Maya, Waxaan la socdoonba xisaabta ku haysta mar walba waa basaska Banaadirson, Banaadir meel kastoo ka tagaan.
Hadda nambar 7 waay,
Lambar 7 waay oo lahwa weli baan ku leeyahay. See waay qadiya?
Yeesu geeha.
Waxaas uu geynayaa guddoomiyaheena ama guddoomiyihiina Zaynab Yuusuf Weheliye. Haddii jooginna si degdega ugu doonta meeshii joogta kasoo qaataan idin leeyahay.
Haddii joogina meesha ay joogto U dhig.
ugu taga.
Boondheere.
Laba dhibcood Guddoomiyihiina.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxay ahayd su-aal deeni ah, waana tan ugu horreysay barnaamijkeenna, waxaana u dhaceysay: aadaanka la aadaamo salaada ka hor ayaa saxaabi ru'yo lagu tusiyey lana jideeyey. Haddaba sheeg sanadkii la jideeyey aadaanka Hijri ahaan ayay su-aashu ahayd. Jawaabtun waa siday sheegeen tartamayaasha Boondheere oo la weydiiyey sanadkii koowaad ee hijriyada Islaamka.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii labaad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii labaad oo diinaya, iyadoo sidoo kalena ah su-aashii koowaad oo la weydiinayo degmada Kaaraan. Kaaraan, dhegta fura. Waxaa Baytulmaqdis loo dukanayay muddo dhan 16 bilood, kadibna waxaa loo soo wareejiyey Kacbada. Haddaba sheeg sanadkii la soo wareejiyey Hijri ahaan. Mar labaad, degmada Kaaraan. Waxaa Baytulmaqdis loo dukanayay muddo dhan 16 bilood, kadibna waxaa loo soo wareejiyey Kacbada. Haddaba sheeg sanadkii loo soo wareejiyey Hijri ahaan. Marka ugu dambaysa, degmada Kaaraan. Waxaa Baytulmaqdis loo dukanayay muddo dhan 16 bilood, kadibna waxaa loo soo wareejiyey Kacbada. Haddaba sheeg sanadkii loo soo wareejiyey Hijri ahaan. Waxaan rajaynayaa degmada Kaaraan inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Aqoonto weedii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow, degmada Kaaraan.
Hallow, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, su-aashaas diiniga ah jawaabta Kaaraan ay ka bixin doonto insha Allah waxay noqon doontaa sanadkii labaad ee hijriyada.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Kaaraan su-aashaan la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Kaaraan laba dhibcood oo babalaarno soo afurtay oo saxuur gaadooso waxaa hee oo ka qaada heesin si ay u qaadayaan weli ma loo dhiibin. Waxaan igula dhiibaa guddoomiyihiina Cabdifataax Nuur Cali Yaanyo oo ku magac dheer, waana soo gaaraa.
Yaa u dhiibaa?
Labada dhibcood Waxaan u saaraa taataaga boqol qaadka ah ee dugsiga Banaadir Zone aan usoo dhiibaa guddoomiyaha, waana soo gaaraa madhino baska ka hortagaabe.
Yaa u dhiibaa?
Kaaraan laba dhibcood.
Guddoomiyihiina.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxay ahayd su-aal kale oo taariikhda Islaamka ku saabsan ama diini ah. Waxay u dhaceysay: waxaa Baytulmaqdis loo dukanayay muddo 16 bilood ah, kadibna waxaa loo soo wareejiyey Kacbada. Haddaba sheeg sanadkii lasoo wareejiyey Hijri ahaan ay su-aasha ahayd. Oo tartamayaasha Kaaraan oo la weydiiyeyna si saxa ay kaga jawaabeen, waana sanadkii labaad ee hijrada Islaamka.
Hadda waa degmo walba, degmo walba
Tabarta taagso.
Tabartaada qodaxda kuugu tagdo degmo walba.
Taagso. Taagso, taagso, taagso.
Tabarteeda ha turuqsato.
Tabarteeda ha tallaabsato.
Qodaxda ha ugu tagdo.
Ha taagsato.
Ha istatikeyso.
Ha taagsato.
Ha isturukeyso.
Ha taagsato.
Ha iswaxeyso. Ha isku tashato.
Ha ugu tagdo.
Waayahay, Ajakis, Caawa su'aala u taala badan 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 badan.
Madaxa ka geli, madaxa ka geli, iisoo dhaweyn aniga.
Su'aalo miya? Su'aal
Su-aasha ugu horreysa waxaa la rabaa inuu sheega Ajakis
Ha.
maalintii ugu horreysay socodka bilaabay lugtii uu ka bilaabay bidix meel mise midig?
Qaaluu inaa lilah.
Maalintii ugu horreysay aan socod bilaawaya. Adaa waalidkay oo joogtiye ma ii sheegtidoo lugtinka bilaabay Cumaro.
Sax.
Adaa bada dah idheesiye ilmaan iska ahay.
Ma adoo socdaan ku arkay aniga.
Midigtan ka bilaabay.
Aru fiirso, midigta
Anaa ku dhahaa.
U dhaaro, u
maa ka bilaabay?
Haa, wiilashan midigtay ka bilaabaan, gabdhahana bidixday ka bilaabaan, waa la kasaabahaa.
dhaaro, u dhaaro, u dhaaro, u dhaaro,
Haye, oo
Haa,
adi u dhaaro.
cashirkaas intee ku barataan? Cashirkaas midaan ka saay maahayne,
iskoolka ani aan kasoo baxaya ligu soo baray.
saas miya?
Haa, wiilasha midigtay ka bilaabaan, gabdhahana bidixday ka bilaabaan.
15.
Saasaa wiil iyo gabar loogu naqdi macnaha.
aad iyo
Waayahay, marka waxaa la yidhi
Nin socodka bidix ka bilaabayo Ilaahay mana tusan buu yidhi.
Haddii aragtidna halis waayo.
waxaan kaa rabaa su-aasha labaad isla ayadee khuseysa.
Haa,
Waxaa la yidhi cijiyaha marka laga jarayay ma lugaha laga bilaabay
Yahu.
mise gacmaha?
mase gacmaha laga bilaabay? Haddii gacmaha laga bilaabana ma midda bidix baa laga bilaabay mise midda midig?
ee cunug yar saacija loo jaraa usaa bajaq bajaq ee bee korkiisa.
Maalintii ugu horreysa cijiya lagaa jaro, markii ugu horreysay haddaa
Markii ugu horeysay.
Wallaahi habar maya, habarta naxariisteeda waa iska badan tahay.
rabto 6 sano jir ahaaw.
Waxaa laga yaaba afka inay kaaga jarto oo geedkaas birta ay kuu quuri weyso.
Kaasaa sax ahoo jiro.
Marka waxa waaye aniga afkaa liga jari jiri, adna waxa waaye waxaa lagaaga jari jiri cijajar.
Sakiin sakiin
Marka ma iskeenayna iyo sakiin xaax waa dheheesi waana adkeysaysi aniga, laakiin ilkaha liga soo jarjaa.
Aja, aja, ninka xilligii sakiin ma jirtaa lagu jiri kala jirto.
Sug sug, dhal dhal.
Acuudu billah, waqtigii dhaladaa la joogi wallaahi.
Aaja, ilmaha markay dhashaan tinta ugu horeysa ee ku taalla maxaa la dhahaa?
Ha, tintaa yax
Yix waaye.
Ya-da hoos dhig, ya-da hoos dhig.
Ee maya, asaa u kasaysid
Hoos dhig.
man ku murmayna yax iyo
iyo
Maya, waa isla meeshii le.
yix walaalle.
diris waaye
Aad.
Cunug oo cunug bidaar qabo ma bala dhalo mugtahay. Cunug December waa inay shantoo xaba ku taalaa, shantana yaxa la dhahaa.
mase yix?
Maya, yix marweyne maa, yax waay xamarweyne.
Okay,
Saaxiibkeen Saalyare waan salaameynaa oo Norway joogaa, weriye caanka reer Muqdisho ahaa.
Norway miya?
Cabdullaahi Maxamed Saal.
Sahal ha wuxuu leeyahay Ajakis waxaan ka codsanaynaa hadduu waqti u helaayo inuu noogu soo celiyo sheekadii soonka hore oo macaano wanki la siiyey.
Ha, haye, waa sheegaynaa hadda miyaa mise dhow waan sheegaynaa?
Waqtigaa u heshid hadhow haddaa u sheegtay, hadda haddaa u sheegtay isku mid waay.
Sidaa jeceshahayba
Xataa maan sheegay mise dhextaalka?
Dhextaalkay ku roon tahay.
Dhextaalka no. Hay hay hay,
Haa,
haye.
waa laga gudoomi.
hadda aan shaqaysan horta.
Waaya, aad baan u salaamaynaa Cabdullaahi Maxamed Saalyare, waxuu ka mid ahaa wariyaashii
Saalyare
Nambarkey furaha haddii oo loo baahdan.
Muqdisho,
anaa u sheegaya iska dhaaf.
Aha.
wariyaashii Muqdisho in badan iskala soo shaqeyna ka mid ahaa.
Aad iyo aad aad iyo aad aad u salaameynaa haa.
Aad baan u salaamaynaa. Waa tahay, su-aashani waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka. Boondheer ayaa iska leh, waana su-aashoodii labaad, islamarkaana waa su-aashii koowaad oo taariikha. Dhagaha fura Boondheere. 17-kii February 1960-kii waxaa xukuumaddii maxmiyaddu ay ku dhawaaqday natiijadii doorasho ee golihii la tashiga sharci dejinta. Haddaba sheeg imise kursi ayuu ku guulaystay xisbigii Somali National League? Mar labaad degmada Boondheere. 17-kii February 1960-kii waxaa xukuumaddii maxmiyaddu ay ku dhawaaqday natiijadii doorasho ee golihii la tashiga sharci dejinta. Haddaba sheeg imise kursi ayuu ku guulaystay xisbigii Somali National League? Ugu dambeyntii degmada Boondheere. 17-kii February 1960-kii waxaa xukuumaddii maxkamiyaddu ay ku dhawaaqday natiijadii doorasho ee golihii la tashiga sharci dejinta. Haddaba sheeg imise kursi ayuu ku guulaystay xisbigii Somali National League? Waxaan rajeynaya inay garteen Boondheere oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Bigii qotow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha weeco manaban wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow degmada Boondheere.
Hallo Radio Kulmiye.
Jawaabta Boondheere.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayna insha Allah waxay noqonaysaa 20 kursi.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Su-aashan taariikhda hortaalla oo tartamayaasha degmada Boondheere jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Fariid Bandare, Fariid.
Barbaarta Boondheere barandhada isiyaa idin labadaa dhibcood oo kuuskuuska cajiib intaan dhigaad saaxibo.
Ikhtiyaarka.
Labadaa dhibcood oo kuuskuuska waxaan noo wada geynaa gobolka Banaadir. Fiisho gubernan tartiibka hor dariishadna kama galayso, darbina kama galayso, irida shalab.
Boondheere
2 dhibcood, bisha Guwerno.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashu taariikh bay ahayd, waxay u dhaceysay 17-kii bishii Febraayo ama February 1960-kii. Waxaa xukuumaddii maxmiyaddu ku dhawaaqday natiijada doorashadii ama doorasho ee golihii la tashiga sharci dejinta. Haddaba sheeg mise kursi ayuu ku guuleystay xisbigii Somali National League la oran jiray? Jawaabtu waa sida sheegeen tartamayaasha Boondheere la weydiiyey, 20 kursi ayuu xisbigaasi ku guuleystay.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii afraad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii labaad ee la weydiinayo degmada Boondheere, waana anraade Kaaraan. Waa su-aashoodii labaad ee la weydiinayo degmada Kaaraan, waana su-aashii labaad oo markaa taariikha. Dhagaha fura Kaaraan. 17-kii Febraayo ama February 1960-kii waxaa xukuumaddii maxmiyaddu ku dhawaaqday natiijadii doorasho ee golihii la tashiga sharci dejinta. Haddaba sheegay mise kursi ayuu ku guulaystay xisbigii Somali United Party? Mar labaad degmada Kaaraan. 17-kii Februari 1960-kii waxaa xukuumaddii maxmiyaddu ay ku dhawaaqday natiijadii doorasho ee golihii la tashiga sharci dejinta. Haddaba sheegay mise kursi ayuu ku guulaystay xisbigii Somali United Party? Ugu dambayntii degmada Kaaraan, 17-kii Febraayo 1960-kii waxaa xukuumaddii maxmiyaddu ay ku dhawaaqday natiijadii doorasho ee golihii la tashiga, waa golihii la tashiga sharci dejinta. Haddaba sheegay mise kursi ayuu ku guulaystay xisbiga Somali United Party? Waxaan rajaynayaa Kaaraan inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Aqoonto weydii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Anugu waan qalayo, waan daryeelo.
Halow degmada Kaaraan.
Hallow Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan, su-aashaas haddaan isku dayno jawaabteedu waxay noqon doontaa 12 kursi.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Kaaraan su-aashan hortaalle taariikhda jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Kaaraan Friid.
Ababababa.
Friid fantastic.
Laka alfariid.
Kaaraan.
Kaaraan Friid waa numca.
Ma Kaaraan fa Kaaraan Friid.
Labo dhibcood oo maasha Allahu oo qurux badan oo kaali arag oo cilmi kasaaya oo dugsiga Banaadir Soon ka soo baxeen oo habeen walbo Raadiyo Kulmiya dhegaystaan. Waxaan niigu dhiibaa oo nii haaya baabuur ma qabtiin oo safar taga safaraa bilaabaha. Waxaan labadan dhibcood u dhiibaa Raadiyo Hobyo, Gaalkacyaas ku yaalaa baabuur shidaal ku shubta.
Jabsado.
Ala jabsada abo.
Kaaraan 2 dhibcood, Radio Hobyo.
Benzin.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aal kale oo taariikh ayay ahayd, waxay u dhaceysay 17-kii bishii February ama Febraayo 1960-kii. Waxaa xukuumaddii maxmiyaddu ku dhawaaqday natiijadii doorasho ee golihii la tashiga sharci dejinta. Haddaba sheeg inta kursi ee ku guuleystay xisbigii Somali United Party la ohan jiray. Jawaabtuna waa siday sheegeen degmada Kaaraan tartamayaasheeda oo la weydiiyey, waana 12 kursi. Cumar waa hurdumiya macnaha.
Acuudu billaahi.
Maya, mahurdin mahurdin,
Muciltamaada dhashti kale maxaa saana uu fikiroosaadi Cumar?
ma i weydiisado maxaa kugu dhacay dhib horta.
Maxaa ku daari?
Ee labadan degmaan ka yaabanahay be.
Maxaa jira?
Afar su'aala la weydiiyey, afartiba waa kala qaateen.
Maasha Allah,
Maasha Allah de, maasha Allah de,
Ani maxaa lay soo reebeen?
isku meelay ku saxuurteena umalaya, isku meel.
Nin walba tabartiisa uu taagsanaya,
maasha Allah. Ma isku meel ku anfureen.
May waa tallaabsanaa.
waa taagsanaa.
Nin walbo tabartiisa isku tashahooya.
Nin walba tabartiisas qodaxda ugu tagaysa abo,
Oo hadda aniga 14-kii su'aal ama waxay soo laabayaan.
Hay,
Makayaayaan
maya ha ku sheegin habo, waa la barti,
kuu soo laabta u fadhinaysa abo.
14-ka ma la gaarin bay horta sugarta, afar le laga maraya, laba le
waa la barti.
Hadda afara la marayo, afartii ciddii haddii la kala laqay, maxaa 10 ka soo hara?
Horta hadda isku afur waaye hadda lamada degmo.
Ha nixin, ha nixin, ha nixin, ilaa waaga ka bari waa fadhiyaysa abo, jugtada islahaana
Horta lamada degmo hadda isku afur waaye, ma oo isku saxuur haddii la naqdo waa gacan galnay, laakiin insha Allahu kala saxuuraa la naqaa.
isku saxuur noqon.
Maba la isla gaaraayo meeshaas.
Meles
Caawa habeenkeedii maahanba,
habeenkii maaha socod, habeenkii la dhafraayo maaha,
mahino
Arkayna
habeenkii la dhafraayo maaha, hala kala reeba habeenkii la dhahayo maaha.
cawado ha dhafar la nacooya waa kaas.
mala kala haraa inta.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii shanaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii saddexaad ee la weydiinayo degmada Boondheere, waana su'aal fisikisa. Imise tamar kul ayaa loo baahan yahay si 4 garaam oo biyo 100 digrii centigrade ah loogu bedelo uumi 100 digrii centigrade ah? Mar labaad, degmada Boondheere, imise tamar kul ayaa loo baahan yahay si 4 garaam oo biyo 100 digrii centigrade ah loogu bedelo uumi 100 digrii centigrade ah? Marka ugu dambaysa, degmada Boondheere, imise tamar kul ayaa loo baahan yahay si 4 garaam oo biyo ah 100 digrii centigrade loogu bedelo uumi 100 digrii centigrade ah? Waxaan rajaynayaa degmada Boondheere inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Bigii qotow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha weeco manaban wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halo Boondheere,
Halo Radio Kulmiye.
jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allah biidnillahi alkariim, waxay noqonaysaa 900, 9200 oo juul.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
U tartamayaasha degmada Kaara, u tartamayaasha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, su-aashan fiisigiska hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Boondheere, Boondheere.
Fariid Bondhere, faq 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 faq.
labadan dhibcood oo kuuskuuska ee barandhadaba ka macaan badan lagu lehe, waxaan idinkugu soo dhiibaa labadan dhibcood lagu lehe, ama aad ka qaadanaysa
Barandada macanta.
Baradhada
ama aan idin dhigaa. Raadiyo Jawhar asal iridda lambar una ayay ka soo gelaysaa, meesha ka qaataa idin leeyahay.
Bondhere laba dhibcood, Radio Asal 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 Hobyo waa la sii Cumar.
Laba dhibcood Jawhar. Ay
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Waayahay, su-aasha physics bay ahayd. Waxay u dhaceysay imise tamar kul ayaa loo baahan yahay si 4 gram oo biyo 100 degree centigrade loogu bedelo uumi 100 degree centigrade ah? Jawaabtana waa sida ay sheegeen tartamayaasha Boondheere oo la weydiiyey, 9200 oo jool.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii lixaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii labaad oo fisikisa, islamarkaana ah su-aashii saddexaad oo la weydiinayo degmada Kaaraan. Kaaraan, dhagaha fura. Imise tamar kul ayaa laga saarayaa 10 garaam oo uumi 100 degree centigrade ah si loogu bedelo biyo 50 degree centigrade ah? Mar labaad, degmada Kaaraan, imise tamar kul ayaa laga saarayaa 10 garaam oo uumi 100 degree centigrade ah si loogu bedelo biyo 50 degree centigrade ah? Ugu dambayntii, degmada Kaaraan, imise tamar kul ayaa laga saarayaa 10 garaam oo uumi 100 degree centigrade ah si loogu bedelo biyo 50 degree centigrade ah? Waxaan rajaynayaa inay garteen Kaaraan oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Aqoonto weedii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Halow, degmada Kaaraan.
Hallow, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan, haddii aan isku dayno su-aashaas, jawaabteedu waxay noqonaysaa insha Allah 168,000 oo jool.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Kaaraan su-aashan fisigiska ah ee hortaala jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Boondheere hadday ka faa'iidaysan karaan. Halow, Boondheere.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta, Boondheere.
Bismillaah, alxamdulilah, annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayna insha Allah waxay noqonaysaa 25,100 juul.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Waayahay, si ka faa'iidaysi ahayee reer Boondheer u hortaallaa su-aashan fiisigiska ah jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Bondhere, Bondhere, babayga iyo barandhada iyo basasha iyo Boondheer la isku yidhahdaa. Labadan dhibcood oo kuuskuuska eh waa taqaana, wada taqaana, waa macalin Cabdiqaadir Enow tabakaayis looska asku gado.
Cabduqaadir Cabdi Enow.
Cabdiqaadir Cabdi Enow.
Macallin weyn waay.
Cabdiqaadir Cabdi Enow tabakaayada looska asku gado.
Deynbax, deynbax.
Naftigeeda kulahe
Maxaa loo
qaata.
Boondheere, laba dhibcood.
Cabdiqaadir Cabdi Eno
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxa ahayd su-aal kale oo fiisigiska, waxay u dhaceysay imise tamar kul ayaa laga saarayaa 10 gram oo uumi 100 degree centigrade ah si loogu bedelo biyo 50 degree centigrade ah? Jawaabta waa sida ay sida ka faa'iidaysiga uga faa'iidaysteen oo tartamayaasha degmada Boondheere, 25,100 jool weeyaan.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Intaanan su-aasha gelin, waxaan jecelahay Ajakis inaan kala tashado maadaama uu yahay khabiir. Nin saaxiibkee waxaa la yidhi waa xanuunsan yahay, markuu wax cunuu dharga wax kale ma cuni karo, hadduu seexdana wax ma arki karo. Dhakhtar caynkeeyaa loo geynaa?
Igu soo celi.
Hadduu dhargo wax ma cuni karo.
Fariid.
Hadduu seexdana, hadduu hurdana wax ma arki karo.
Labo.
Labadaas cudura haysa, sidee dhakhtar caynkeeyaa lala aadaa la yidhi? Bal noo soo weydiiye saaxiibkaa.
Daawa un qoraa.
Haye.
Sharabo.
Adma qorays.
Anaaba qoraabe. Khabiir miidhiino.
Hadduu seexdo wax ma arkaayo.
Daawada sharabada un qoraayo magaceeda waxaa la si fiican u dhegeyso.
Cuna iska yareen.
Anigaba dhar ma xirta markaan qabaysanayo, daawa la dhahayaad siinaysaa. Anigaba dhar ma xirta hee.
Markaan qabaysanayo.
Haa, subaxdii laba qaada sacwaa, duurtii waa ugoha, galabtii gobola sacwaa, cawadii 9 saca soo kaca, saddex fura sacwaa. Sharabada magaceed maxaa la markaan qabaysanayo dharkuma qabaysto. Jerman waay, Jerman tayay leedahay.
Waryaa, ninka khabiir waaye, khabiir waaye.
Cumar, adi shubaaka shameel xiraa, shubaaka shameel xiraa.
Shubaaka maxaa la dhahaa horta?
Dariishada goormaa la xiraa?
Ee markay furan tahay le maahano.
Moosna goormaa la cunaa?
Eh.
Moosna goormaa la cunaa?
Markii la fiiqa le maahano.
Wakaas.
Saas
Ninaa dukahay, Cumar.
Haye.
Waa dukahay meel baa oo dhe oo baahan.
Duka muu haye mise waa dukana?
Waaba Dukahay, dukasho, Allahu akbar.
Ha ha, waa dukanaya.
Ey rabbi qabo soo ordaayo agtiisa imaaday.
Haye.
Eegiyaa lugta taabtay, eegii aa lugtiisa taabtay. Salaadaas ma u jirtaa mase waa khalihaa?
Ey raabi qabaa soo ordaayey, nin dukanayo u yimid.
Ha.
Agtiisuu yimid.
Eegiisa, eegii lugtiisaas taabtay.
Waa u jirtaa, sababtoo aan ninkii dukanaya eygii maba taaban ee eygiyaa lugtiisa taabtay.
Meesha ajakisa qaldan mooyaane.
Asaa ii sheegay.
Waa u sheegtay.
Waa sax, anaa khashaan siiyaa.
Adaa ii sheegay.
Soo ordaa lugtiisa istaabtay ilaa dhaadal garabi.
Marka ajakis, marka hal su'aalaan u hayaa.
Mid kale soo
Tan hadduu ka jawaabo ammaanan siinaa.
Mid kalena waa soo dhacday.
Waxaa waaye, waxaa la yidhi ajakisow libaax baahday baahday oo baahi la bakti.
Wax ma siiya wad adiga.
Adoo ordaa libaaxiyo meeshaan baahi la baktiya yaalla, markaase adoo ordaha ku timid mana laaba kartid.
Maxaa sameyn?
Oo libaaxi meeshaan baahi la baktiyaa jooga.
Inyatara malihi miya?
Yaa tira beleed, maxaa soo beleed libaaxna meeshaan baahi la baktiya halkanuu yaalla oo suusaas iyo isaga dhan see yeelle.
Libaaxa baahi ma hayso. Nin baahi haysa ama saroori karaa? He? Roorkeega roor ku darsaday baahi nin haysa ma soo gaara, waaba ka cadaybe.
Waa kaas
Suge.
Waa kaas baxay.
Horta sug.
Kaas baxay.
Igu soo naq.
Waxaan ku yidhi ajakis, adoo gadaal lagu dhahay haye ajakisow, niman oo ku tumaya gadaasha oo ulo weyn ku wataa soo socdo.
Jim, ha.
Roor ma jabsanaysido.
Fariid.
Adoo ordaa ajid meeshaan waxaa ku timid gadaal, waxaa ka boqosay nimankaasi ordooy.
Alahoo kusoo bursooyaan.
Libax meeshaan oo weyninka ka batay oo se baahi u hayso, baahi la baqtay meeshaan yaallo saasa.
Ay igu saadin saaxir yahay.
Oo soo baahi u hayso, baahi la baqti meeshaan yaallo see yeelaysaa?
Waa la jilciyay.
Haa, sige hunguri la'aana ku dhacday miya? Allah ku riday usaa libaax bakti aan isa saa iga qabaa marka. Wallahi inyatara qabaa inyatara.
Tanaa ugu dambaysa, tanaa ugu dambaysa.
Haye.
Haddaa sheegta $2 leedahay.
Hay adlama leeka go'daa bilowga waxaa qaadi biska yaray wada keen.
Waa kaa gooxir wada.
Macnaha dhegeystaa soo diray su-aasha, anaa abaalmarintaan bixinoyaa.
Dhegeystaas soo diri oo shiid ee laakiin $2 leeka go'daa.
Ajakis Maya, laba anaa bixinayo, aniga maalgelintani waay.
Haye.
Anaa taabagelinayo macnaha.
Fariid soo day.
Waxaa sheegaysaa lagu dhahaa ajakis wax korkaaga ku yaallo oo aadan taaban karin.
Wax aan korkey ku yaalo.
Oo taaban karin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Halis waaye.
Korkey gacmaa ku yaala, luga, lama dheg, lama il, san, af, tin, maxaan ku leeyahay, calool, buuf.
Lugo.
Lugo.
Indho.
Shantaraalka ma adiga fiiri korkaaga ma adig kullina gacantay waa gaartiye.
Ani shaqa ma kuleeyahay, su-aasha iga jawaab adiga.
Korkaaga meela.
Wax korkaaga ku yaallo oo aadan taaban karin.
Wax korkey ku yaalo.
Oo aadan taaban karin. Haddii ooysid dollar kasta bixisid na ma sii kartid.
Ilaahay korkaas ma isiiyo koo dheh. Wallahi waa yaabana.
Iska soo wareejiye.
Aja.
Ha.
Meelaha
Gooyo waa qish wada be.
Khish aa meelaha laga wada wadaa.
Korkaa ma taaban kartid, ma haddana cawada keenteen.
Wararka meelaha.
Suge, maxaa ilaali ku soconi? Kor waay, kor waay.
Qishaan dareemaya meesha.
Maya, wallahi kaamera igu socotaa, waa ka kor waay, kor.
Kaamirada gacanta gooya waa aragta horta.
Kor waay abo, meesha aad taaban karin.
Wax korkaaga ku yaallo oo aadan taaban karin.
Meelaha fiiri gooy.
Wax korkaaga ku yaalo.
Oo aadan taaban karin.
Ee wax kor meel iga dheer ku yaalo seen u taabaa?
Korkaada ku yaalaan u dhahay.
Tana jarjara qaadina waa taabanay. Haye.
Daruurta koo dheh.
Kow dheh.
Cirka lama dheh.
Lama dheh.
En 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 en.
Ha, meel kaa dheer waay, bisha ma taaban kartaa?
Fiiri, fiiri, kaale.
Bagow alagaa kuwe bisha ma taaban kartaa?
Meel kaamir qabeyna qash ka soo dhaca buu.
Maya wallahi suldaan aad khatar iska dhigo saamayno.
Haa.
Hal su'aal,
Haye.
Haye
hal su'aal,
Haye.
haye,
markhaati Ilaahay ka ahaado.
Haye.
Doore iyo malaaya isjeclaadeen, waa is
Tan waa ku soo
Jooji, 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 jooji.
arooseen.
Waa isdhiib, maba ka jawaabi kariw.
dan dhowr mar aa ku soo celisatan.
Maya, aniga adiga jawaabe.
Haye, keen, keen, soo day, soo day, soo day.
loo jawaabo, runtiis waaye, loo jawaabo,
May, soo day, soo day,
Ma yaqaano.
ha looga jawaabo.
soo day.
Taada sheeg, taada sheeg.
May, soo day.
Maxaa loo dardaarnaa asiga?
Suldaan, wax madax sug, wax madaxa haddii laga dhawa socohaayo, lugaha haddii laga dhawaayana oo jiifahayo, sheeg.
Musbaarka.
Okay, wax lama indha waaweyn leh, af weyn leh, wax cunaayo, wax aweeni, sheeg.
Ha. Ha.
Ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin.
Iskugu jira toorsayaal iskugu jira.
Ajakis aa loo daayo.
Ku celi, ku celi.
Wax lama indha waaweyn leh, af weyn leh, wax cunaayo laakiin wax aweeni.
Haa. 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 Maqaskaa.
Markaa imaadi mayno
Abo in sii jeedka la qashino.
Maya abu, waa kuu micinahay baasha aniga.
Okay, jasiirad kor markaa ka arkaysid wadaacado
Sug, sug, sug.
dadka ku nool
Waa sug.
Caradeeda guduudta ay dhahdeen horta.
dadka ku nool 90% madow, 10na cad waaye.
Hay.
Madagaskar camal.
Madagaskar maa waa la kasaa madhino, waa dhammaad.
Sug, sug. Su-aasha ugu dambaysa Ajakis.
Keedkaas ka tahay.
Aye, ha
Su-aasha ugu dambaysa.
Waa taada sheeg, tii sheeg.
Waa sheegi bishii cirkii wixii cirka jira le waa war dhegeysa adiga. Amerika jigis.
Korkaada ila leeyahay.
$2 karnaa.
Bil Ramadaan. May see ku rabtaa? Waa aqoon waay.
sige, waa sheegi wallahi, lamada dollar adan ku dami, wallahi bilahi waa sheegi.
Wallahi gooya kuu sheegay. Haa.
Sultan, waxaa adi waxaa leedahay midhino.
Labada dollar waa la sheegay kana
Haa.
Okay, sugoyo, adna wax adiga aad leedahay
labada dollar.
Haa.
oo milki ahaan u leedahay oo adan isticmaalin bano.
Magacayga.
Sax ma goore keedkaaga dhowr.
Ajakis maxaa haray sheeg.
Maya, waay wallahi khashas alabaara khashas wataa, alabaara xaanshas ku wata, xaanshas ku soo qortay.
Abu maya, ajakis uu ii fiiriya ka dhacayno.
Aniga xabada yaartay.
Adiga markaa tiri keedka waa ka dhammaaday, markaa tiri hal mar usaxiisa fiiriya.
Ka darey waaye, ka darey waaye, ka darey waaye, see waaye.
Keedkaaga dhowr dhamaysta.
Waaya, ajakis aan layga taaban marka.
Banaadir donas ka soo baxayaan umaleha wallahi
Googa u bedel, googa.
Feeri.
Ajakis markii aan layga taaban
waa ligu gowoya.
Ajakis aniga keedkayga laba su'aal ee ku hartabo.
Haye, sheeg.
Su-aasha koowaad waxaa waaye.
Waa loo soo diray tan taas ma tahay.
Haye
waa loo soo diray.
Waa qirib tiir la soo diraan qir anige.
haye, waa lamadee dollar waa leeyahay, talamaadkeen.
Ma laba dir deen miigo ma sheegin waa ku siinaa diyaar waay.
Haye haye,
Madeema waaba lagu siiyey.
Tan koowaad waxaa waaye.
tan kale aniga ku dhaafiya tan kale.
Tan koowaad horta waxaa waaye bil Ramadaan ku jirtaa.
Fariid,
11 saac bar afurka 30 daqiiqa ka dhiman. Gaaja adkaysa weyse.
ha
Bariis, baasta, cabitaan, adduunya dhab xabadkaa saaratay.
igu saarin
Soonka ma jawaabas ma jawaayo kow su-aashaas.
tana meeqa ligu sii aadin sheego.
Waa ana xama ku waay.
Ani xabad kale ma saarino ama cuni
Hay.
wallahi.
Waa rees.
Tan ugu dambayso, tan ugu dambayso.
Ay too kale ma adana la keeni
Soo day, soo
Waa ku sheegay laba ii taas waana keedkayga.
adduunka dhan ama igu kacsan yihiin awadaa.
day, soo day.
Soo day,
Ka wada dhamay, ka wada dhamay,
Tan iigu dambaysa waxaa
soo day.
Ka dhamay, ka dhamay.
waaye wax aad u baahan tahay mar walba u baahantidna aad tuuraysid.
ka wada dhamay. Qaaluu inaa lillahi.
Waxaan aniga u baahanahay
Ha
Haddii u baahan tahay inaad tuurin.
mar walbo aniga oo arkana waa iska tuuraa miya?
Oo baahan.
Haa.
Maro wax loo baahan yahay horta sige, horta wax loo baahan yahay beesa waaye, beesana ma la xooro.
Anta meela
Ko wax loo baahan yahay
oo marka u baahan tahay tuur.
Waxaa u baahan tahay loo baahan yahay adiga u baahan adiga.
Fariid
Markaa u baahan tahay tuuraysa dhag.
Lacag le waayno.
bastoolada waaye abo, xabadda koodha
Yaa. Hay. Hawada u baahan tahay kugu dhacdo.
maya, afka ku noqosho, afka ku raaco.
Marka lacagta le waayno.
Lacagta waay, lacag ma xoora.
Saan yee miiska markaa wax gadanaysidno. Waa tuureyno.
Ma tuuraysa bo ma tuuraysa ma
Mama, lacagta ma,
Mame
soconaysa.
haye,
Lugo male.
lacagta ma
tuuro nidaamba ma ahaba, waa saas loo tuuraayo nidaam ma
ajakis
nadaama
qofkana gacanta ka saartaan.
ma waa la fifiriyaa baahidii iyo meelaha la dhahay maaragta adiga.
yaa baahan usantee baahan maxaa waay? Sug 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 sug, ABC ga waay malaa. ABC na haddii la tuuro ad baa lagu soo tuuraya kolkaaga.
Fiiri AFC markaa tuurta hunguriyaa ku soo gadanay ama kaashaa soo qaadanay mo adi.
Sahayda waay.
Saacadda ah. Qishkaa maqla wallaahi.
Maya, saacadda ma dhihine, halkan ha fiiriye, maqaalina amay tahay. Hay, waa sheegi waay halkan,
Waa soo dhaweysay maxaa?
waa sheegi waay.
Waa soo dhaweys.
Waa sheegtay, waa sheegtay.
Haye,
Maqaalinta waay. Maya, maya, maya. Ma sheegin.
wallahi waa sheegi mii qayaanay haddiinba maqaalin dhahay.
Maya, maya, Ajakis, maya. Maya. Amay tahay leetirona ka socotay.
Amay tahay hadis jawaaba
Amay tahay.
Amay tahay jawaab sheegi be.
Amay tahay jawaab ma, amay
Su'aalka jawaab ma.
haddaan labada dhibcood waa labadii dollar jiras naga geliye.
tahay jawaab ma.
Ninkaan ajakis waa ka jawaabay,
Beesa mahaan waa waa
Naga dhaafa ninkan wareer weysa.
Ajakis waa ku
kacadaya,
waa ka jawaabtay.
baaqay maanta dhan
Maya, maya, Cumar cadaalad darrada jooji.
waa
Ma waa ka jawaabnay,
Cumar cadaalad darrada jooji.
kacadahay wallahi.
waa ka jawaabnay.
Wuxuu yidhi lacal amay tahay le maya wallahi waan sii socon ninkaan.
Maya,
Waa KSD.
Ee afkaari ajakis ma isugu tagaysin adig.
maqaalintan ku dhahay, maqaalinta adduunka dhan an macwada su'aal liisoo
No.
Waa ku dhaafay ana bis waaba.
weydiya.
Wallahi waa wareersantihiin wallahi.
Su'aashani waa su'aashii toddobaad ee barnaamijka, waana su'aashii afraad oo la weydiinaya degmada Boondheere, waana su'aal taariikha. Dhagta fura Boondheere. Kulan ka dhacay tuulo la yidhaahdo Yaaqbari Weyne oo u dhow degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa lagaga dhawaaqay magaca jabhaddii WSLF. Waxaa lagu soo bandhigay guddi uu magacaabay Maxamed Siyaad Barre. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay kulankaas. Mar labaad degmada Boondheere. Kulan ka dhacay tuulo la yidhaahdo Yaaqbari Weyne oo u dhow degmada Wanlaweyn oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan ayaa waxaa lagaga dhawaaqay magaca jabhaddii WSLF. Waxaa lagu soo bandhigay guddi uu magacaabay Maxamed Siyaad Barre. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay kulankaas. Marka ugu dambaysa degmada Boondheere. Kulan ka dhacay tuulo la yidhaahdo Yaaqbari Weyne oo u dhow degmada Wanlaweyn oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan ayaa waxaa lagaga dhawaaqay magaca jabhaddii WSLF. Waxaa lagu soo bandhigay guddi uu magacaabay Maxamed Siyaad Barre. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay kulankaas. Waxaan rajaynayaa degmada Boondheere inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Bigii qotow biyahaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha weeco manabaan waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Ow degmada Boondheere.
Halo Radio Kulmiye.
Jawaabta Boondheere.
Bismillaah, alxamdulilah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayna insha Allah waxay noqonaysaa 1980-kii.
1980 sax hadday tahay, hadday qalad tahayba aan dib ugu celiyo guddiga barnaamijka.
Oo tartamayaasha Boondheere su-aashan taariikhda hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Hadday ka faa'iidaysan karaan Kaaraan.
Hallow Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, su-aashaas jawaabteedu haddii aan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah 1976-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Kaaraan ayaa su-aashan si ka faa'iidaysiga loo siiyey, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Friid! Friid! Lamadan dhibcood waa socdaa intii loo leexiyaa.
Badaanta qaalid.
Yaa lehee?
Yaa kale hee.
Baabuur alkhaadaha.
Yaa helihee?
Radio
Labadan dhibcood waxaan niigu tuureynaa baabuura qaadaysin, shidaala ku shubeysin, shidaalka markii ku shubtiin haddana waa ka banahaysin,
Wadani.
Benziin may ku shubinaa mas nafto.
markii ka banahaysin waa tirtiraysin, markii tirtirtiin tirtirtiin haddana nafta aad ku bilaaway aad ku fiiriyaysin, mar diskici waay baabuurka naftada dhanaa ka daadiyaysin, biyo ku shubeysin, biyo usaabun waaye.
Hee. Haye. Biyo. Haye.
Waxaana nii dhigaynaa Radio Wadani ee Beledweyne.
Beledweyne.
Kaaraan
Laba dhibcood, Radio Wadani Beledweyne.
Wadani Beledweyne.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aal taariikhi ahayd. Su-aashu waxay u dhaceysay kulan ka dhacay tuulo la yidhahda Yaaqbari Weyne oo u dhow Wallaweyn, gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxaa lagaga dhawaaqay magaca jabhadda WSLF, waxaana lagu soo bandhigay guddi uu magacaabay Maxamed Siyaad Barre, ilaa uu naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay kulankaas ayay su-aashu ahayd. Jawaabtuna waa sida sheegeen degmada Kaaraan tartamayaasheeda oo si ka faa'iidaysiya loo siiyey, bishii Janaayo 1976-kii ayuu dhacay.
Waa tahay, tanina waa su'aal kale, waana su'aal taariikha, waana su'aashii sideedaad noqonaysana tii afraad oo Kaaraan la weydiinayo.
Kulan ka dhacay tuulo la yidhaahdo Yaaqbari Weyne oo u dhow degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa lagaga dhawaaqay magaca jabhadda WSLF. Waxaa lagu soo bandhigay guddi uu magacaabay Maxamed Siyaad Barre. Haddaba sheeg magaca ninkii loo doortay xogayaha guud ee golaha WSLF. Mar labaad degmada Kaaraan. Kulan ka dhacay tuulo la yidhaahdo Yaaqbari Weyne oo u dhow degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa lagaga dhawaaqay magaca jabhadda WSLF. Waxaa lagu soo bandhigay guddi uu magacaabay Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba sheeg magaca ninkii loo doortay xogayaha guud ee golaha WSLF. Ugu dambayntii degmada Kaaraan, kulan ka dhacay tuulo la yidhahday Aqbari Weyne oo u dhow degmada Wanlaweyn oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan ayaa waxaa lagaga dhawaaqay magaca jabhadda WSLF, waxaana lagu soo bandhigay guddi uu magacaabay Maxamed Siyaad Barre. Haddaba sheeg magaca ninkii loo doortay xogayaha guud ee golaha jabhadda SL waa WSLF. Waxaan rajaynayaa degmada Kaaraan inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Bigii aqoonto weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow degmada Kaaraan.
Hallow Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan, haddii aan isku dayno su-aashaas jawaabteedu insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa Cabdullaahi Xasan Maxamuud.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Kaaraan su-aashan la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Free very nice, fantastic. Karaan laba dhibcood oo babalaaran oo ku kuusan oo waaweyn. Waxaan nii dhigeynaa, waxaan nii dhigeynaa.
Ood noo dhigaysaa.
Meel guura raalli ka yahay hoos message soo qoreynin.
Intee baa dhehe?
Waxaan iigu dhiibnay agaasimaha Kulmiye Cabdullaahi
Haye.
Cismaan Cismaan Cabdullaahi.
Cismaan Guure ka qaad. Cismaan Cabdullaahi Guure. Walaa macnaha walaalay waa dila gedged.
Kaaraan
Laba dhibcood.
Ka qaatan
Guure, ha waa Guure.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashu su-aal kaloo taariikha ayay ahayd. Waxay u dhaceysay kulan ka dhacay tuulada Yaaqbari Weyne oo u dhow degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa lagaga dhawaaqay magaca jabhadda WSLF, waxaana lagu soo bandhigay guddi uu magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Ilaahu naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Haddaba sheeg magaca qofkii loo doortay xogayaha guud ee golaha WSLF ayay su-aasha ahayd. Jawaabtuna waa sida sheegeen tartamayaasha degmada Kaaraan oo la weydiiyey, Cabdulaahi Xasan ayuu ahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Codsi kaaban marka.
Loo ogola iyo ku socdaa.
Guud ahaan inta barnaamijka qaba macnaha ka qayb qaadanaysa.
Ha.
Inta aan markaan Cabdullaahi siiyo ee su-aasha dhextaalka uu sameeyo,
Ee dhibcaha
dhibcihii noo sheego iyo cidda su-aasha sagaalaad lagu bilaabi doono, sheekada yaraa bilaaban doontaa.
Macaanow awanka nagala socodsaday.
Haa.
Macaano iyo imaano ah.
Haa, marka ay dhammaato hal xiraalo sheekadaas qusaysa Hallay ogolaada inaan Ajakis siiyo.
Su-aashii aawe cawada.
Waa weydiin doonta.
Waa soo socotaa, codsigay ka mid tahayba.
Baraawo.
Cabdullaahi markuu intaas dhammeeyo ee sheekadii oo nooga sheekayso, su'aasha ugu horreysa lagu weydiin doono alla haddii alla idmaanaha iska yeelan doono.
Ha, imaano imacaano. Ha,
Waa ku ogola aniga, anoo kuu fasaxay.
marxaba. Jawaabta ugu horeysan anaa bixi doonaa insha Allah.
Haye
Haa, Cabdullahi nagala wareegay hadda.
Cabdullahi, soo dhawow. Waxaa laga rabaa horta marka ugu horreysa dhibcaha inta
Hay.
Maxaa jira?
Cabdullahi laftigiisa waxaa moodaa intee bilaabaa inuu taagaya. Waxaan jeclaa marka hore horta dhibcaha iyo halka la kala marayo.
Dhaxyaal.
Dhibcaha iyo halka la kala marayo.
Waa mahadsantahay Cumar. Boondheere iyo Kaaraan ayaa caawa farakul isku haya. Sidaan hore u sheegnay, ciyaaro waa gelin hore.
Ma geli dambe,
Gelin dambe la
Ciyaaro waa gelin dhexe,
gelin dambe,
ma waa geli dambe, geli dambe waa.
gelin dambe miya?
gelin dambe.
Ilaa hadda isku saxuur ilaa hadda isku afur
Isma waa
Gelin geesa waa, gelin geesa,
mo.
gelin dambe waay.
gelin geesa waa.
Cabdullahi adigan
Cabdullah, ilaa hadda isku afur waay.
Waayahay, ciyaar waa gelin sowraba ha ahaado, sababtoo Juventusba gelin horaa la daaqa.
Ciyaar waa gelinka dambe maqli
gelin dambe,
Ya
jirniye, see waad Cabdullahi.
gelin dambe.
wax laga soo tego laba habeen ka hore lagu celinaa.
Waataa Cumar, waa mahadsantahay. Boondheere iyo Kaaraan ayaa tartamaya. Labada degmaba waxay xaq u yeesheen in la weydiiyey min afar su'aal. Waxaa lagu hormaray qaybtan koowaad afarta su'aal degmada Boondheere. Degmada Boondheere afartii su'aal ee la weydiiyey saddex ka mid ah way garatay, midna way garan weyday, su'aalna way ka faa'iidaysatay. Qaybtan hore waxay leedahay 8 dhibcood. Degmada Kaaraan sidoo kale afar su'aal ayaa la weydiiyey, afarteedii saddex way garatay, midna way garan weyday, midna way ka faa'iidaysatay. Marka waa sidii xaloo kale qaybtan afarta su'aal si isku mid ayaa laga yahay. Sida Ajagsa waa isku afur, marka isku suxuur ma noqon doonaa?
Hahe, maya, isku afur waay, isku saxuur mana qaayaan ka cabsanin.
Markaa 8 8.
Marka waa 8 8, sidaas ayay noqonaysaa.
Su-aashii Banaadirson,
Sida caadigaheedne
Isku saxuur Ilaahay noogama dhigay, ka soco.
su-aasha Banaadirson eh.
su'aasha Banaadirson saacadda inoo sii qabo Burhan waa 23 daqiiqo. Su'aashan waa su'aal taariikhda islaamka ah, waxayna baxday taariikhdu markay ahayd 1dii bishii Juun 2017, waxayna ku beegneed habeenkii toddobaad ee tartanka Ramadaanka iyo taariikhda dalka, habeenkaasoo ay baratamayeen degmooyinka Shibis iyo Waaberi, iyadoona su'aasha la weydiiyey degmada Shibis, islamarkaana jawaabtii saxda aheed ay ka bixiyeen. Haddaba su'aashu waxay u dhacaysa sida tan: Dalxa bin Cubaydillaah waa saxaabi jaliili ah kana waa saxaabi jaliil ah kana mid ahaa 10kii loogu bishaareeyey iyaga oo nool jannada. Waxa uu geeriyooday Jamaadul Aakhir 36dii hijriyada islaamka. Haddaba sheeg imise jir ayuu ahaa markii uu geeriyoonayey saxaabigaasi jaliilka ah? Mar kale haddii aan ku celiyo, Dalxa bin Cubaydillaah waa saxaabi jaliil ah kana mid ahaa cashara mubashiriin ama 10kii iyaga oo nool jannada loogu bishaareeyey. Waxa uu geeriyooday Jamaadul Aakhir 36dii hijriyada. Haddaba sheeg imise jir ayuu ahaa markii saxaabigaasi jaliilka uu geeriyoonayey? Allaha ka raali noqdee. Marka ugu dambeysa waa Dalxa bin Cubaydillaah oo ahaa saxaabi jaliil ah kana mid ahaa 10kii iyaga oo nool jannada loogu bishaareeyey. Waxa uu geeriyooday Jamaadul Aakhir 36kii hijriyada islaamka. Haddaba sheeg markii uu geeriyoonayey imise jir ayuu ahaa? Su'aashaas sidaas ayay u dhacaysaa, Cumarow.
Waa tahay Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay.
Dhegeystayaashu 424 iyadoo qoran ha kusoo direen. Abaalmarinna waxaa ku bixinaya dugsiyada Banaadirson oo barnaamijka runtii su'aalaha ku baxay oo dhan ba soo diyaariyey ayaa abaalmarin ku bixinaya cidii ku guuleysa.
Inta Banaadir Zone. Waa mahadsantihiin. Waxaan sugnaana waa sheekada Ajakis.
Ha sheeka soo dhawa macaanow.
Waa mahadsantihiin.
Haya aja.
Sheekadan waxa waaye Macaano iyo Imaano saaxib waaye.
Soonka hore, soonka hore xasuustaa.
Maalintii ciidda waa la baxay, Xamarweynaa laga baxay, waxaa la dhahay soo lagu baxsayenaa.
Cajiib.
Si u socdeen, u socdeen, u socdeen, u socdeen, waxay la kulmeen meel oo eriyaal la dhiibooyo, eriyaal haa, oo dhiibo oo la dhiibooyo
Oy la kulmeen le idheh. Eriyaa la dhiibo oo la dhiibo. Haye
Sadaqa micnaa
sadaqa ahaan baraabo.
haye.
Marka Macaano meeshii markii la buuxay arkeen, Macaano waa kastoo geesi Imaano hi meehanay la buuxi soo bax baan soo fiirnaa asiri. Waxaas yiri Imaano alle heyka alle meeshaan dad inas ku dhintay maxaa ka ogtahay? Shil inas dhacay maxaa ka ogtahay? Qof ina lagu nabar dhawi maxaa ka ogtahay? Ma jidkayn lagu toos maya waa soo arkeenaa waaye.
Macaanu maasaas dhahayo.
Imaano biyey waaye.
Haye
Waa la soo baxay bas, waxay arkeen qof walbo lama qof hal area la sii hooyaa, lama qof hal area la sii hooyaa, lama qof hal area isla leeyihiin.
haye haye
Macaano ika meeshay tageen marka kuwoo dhiibaayeen oo Turki ee Macaano ika cadcadaantooda la arkay, waxaa la kuwan bababababa kuwii waaye hal area la siiyey, wan jabsadi koolahayaa la siiyey. Marka wan oo jabsadi yaa la
haye haye
Kula dhahaa.
wanka waa weynka waaye oo waxa ka ah oo khatarka ah xataa
haye.
wan jabsada la dhal
wan jabsadi oo maskii socaay oo dareemaysa inaas jabsadi waa la sii.
Macaano iyo Imaano.
Waa qaateen.
Marka Macaano iyo Imaano wankiisii u soo wadeen, Imaano waa soo booday, tugtugna ma jirin markaas.
Haye.
Abo inta ilaa Xamarweyne nafas qaba lugma lagu gey karaahe.
Haye.
Abo toogtaa xumbaar ana togteen xumbaaraha.
Haye.
Haye.
Macaano aadka alo wankii aloo saariyo lawankii khoorta loo saariyo Macaano.
Haye.
Lamadaan lug iyo lamadaan lugaas ka haya marka wankana macnaa khatar xaajiyaas ahay, waa la kori igaaraa soo korsadi jag jag.
Ishaay waa rijaal waay, ha rijaal ishaay.
Marka sheeka cabsi lahay ka sheekeyahay wax badan shilmaanta laan dhaceys iyo saan waay iyo wifta shilmaanta laan aan ka gambada iyo wankiisii wadeen Macaano wankii dhegtiis ma aragti as khoorta barrak oo
Haye, fulin uu ahaa markii hore.
biiq adoogis wankii aadka alo wankii oo dhan kan hadda waay wankiias dhulku ku dhuftay wankii zib aka yar
Haye. Haye.
Lama kuartan waa gashay.
Sambabka dhawaaqo.
wankii ajeejeestee ajabsada hadda orod.
Orod.
Macaano ahaa niman rag maniyo makahereena maysuba waa jijijiji siiloo soo bursaay wankii galab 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 wankii waxaas gali meel moor eh oo eryaal ku jiraan
Haye.
Haye.
cidda eriga lene lama cawo ka hora hal wan laga xadi.
Haye.
Ilaahay amarkiis gabkayn iyo geeridayn alma kulmiya lagu duceystaa.
Khasaaroy kaada.
Ha.
Macaano iyo Imaano si u soo gagambahayeen meeshii xeraday arkeen boodweynaa ku wareegsa marka Macaano dadkiisa isdhexgaliseen ku kasinaya sina alla si ku tageen boodkii ku gagambadeen.
Waa arkeen.
Macaano waxaas arki ergiyo soo kuuro oo eryaal ku dhex ergiyo soo dayo.
Haye.
Imano, Imano, wallahi waa ka soo isoo kuuro yaa siri wallahi waa isbareeri iko oo boodkiisa ugu jiraan gadaal aloogu imaade dhab ala siiyo.
Gaagaadon.
Haye.
Tuugadaa tihiin maxaan dhahaa erigaad xadaysiisa unaka Ilaahay adoon og Xamar weynaan deganahay waan hol kasaa ewedkaan tuug ma naqanin ee eriyaa naga soo roori aan inta soo gali wayn iyagoo la tamiro.
Eh. Haye.
Marka wadaadka waa dhahay bal joojiyo dadkan dadka cadcad oo xoogaa Xamar weyn ay egyihiin bal xoogaa bahasha ah
Iska dhaaf.
Bal suga.
suga bal waxaan macquul waxaa laga yaabaaye waxaan inay run tahay.
Qaboojiye bal qaboojiye haa.
Haye.
Okay, erigiina calaamad ma idin lahay waaye. Macaano waa soo booday ee eri haa maxaa waaye calaamad xawadkaas dhiiqa kalahay ada camala rooba daay kulli dhiiqay leeyihiin kulli xawadkow dhiiqa kalahay ah.
Haye.
Hebelow nimankaan naga dhexba nimankan waa tuugadii habeen hore eriga naga xaday.
Haye.
Ilaahay anol og unaka eri wallahi ma xadin kan badadaana soo sii aloo sacan soo bursayeen waa yaaweesiin
Haye.
Haye.
Cajiib.
eriga ma sheega ee erigii dhiiqas lahay waaye dhiiqa maas lahay eryaalkii dhan haddii la fiiriyo dhiiqas leeyahay
Haye.
Dhiiqaa wadeen rooba ilaan daaye.
Ha, ilaa roob roobaa jireen.
roob ma jirno kulli dhiiqay leeyihiin.
Haa, roobaa daay.
Hala xeraa la yidhi marka geedkoo weyn xaafadda ku yaalla halagu xeraa la yidhi intii oo la xerinbe
Ayagii naftigooda.
Eh.
Macaano iyo waxa ishaan isku jibiyi koo dheh ala soo jabsada hadda waaye
Eh.
Fakata orod.
Eh.
sii loo soo rooray 12 sac rubi dhiman Axmar weyna la imaaday.
Haye.
Maxaan igu dhacay maanta dhan waa maqneedeene eri anisi eryaalkii kalas dhex galay kabacdi arrinta onakaab soo fakani waxaan dhahnay xabad kasta waxaa ku leeyahay dhiiqo kuwii kale dhan waa la fiiriyey ii kana dhiiqaas ku leeyahay.
Haye.
Marka Macaano iyo Imaano sheekadooda saanay ku dhammaatay.
Khasaaro waaye.
Khasaaratii ugu weyneed waa.
Aad u weyn.
Sheekadoo kale anii sheegaa
Ay.
Haye.
Soo day.
igaaraa waxaas qabi
Habeen dambe xasuusi Cabdullaah du'a la yidhaahdo sheeko wan oo ayada noocan oo kale
Ah. Haye. Haye.
igaaraa waxaas wati Cumar waxaas qabi ilmaas wax u khatimayay eriya soo gatay usina
Haye. Mm.
dad masaajidkaas tagi. Marka waxaas dhahay salaamu calaykum wacalaykum salaam yaa muslim oo ri'dan ii khalaa oo ii xalaaleeya asima kaseyni no kowa ani camal taaluukale saaye yor yaa muslim oo iridan ii qalaa kowa waxaas dhahay anaa muslim anaa ku qalaa soo bax maasha Allah.
Ah. Eh. Haye.
Waa soo wadi erigiyas keeni erigiyas khali markii loo khali
Ah. Mm.
haye ii maqaar fiiqas dhahay may aniga khaloolen kasaa siri maqaar fiiqo alla heeka alla mago igu day.
Marka saas.
Haye.
Marka markiis khalaaya macuustiisa kastoo dhiigaa ka gaargaari bas waxaa siri aniga haa masaajidna maunaqaay macuustaana iska soo bedelaa koo dheh mac salaama ninkii kuu fiiqaay aday ku jirtaan kii waa fikiri intaas ka bilaabi ma fiiq mooyo intaas ka bilaabi ma fiiq mooyo.
Waa mahadsantahay.
Waxaas dhahay hadda ninkaan intee ka soo heys masaajidka ma soo helino haddana masaajidkii le tag waa soo noqday ninkaan bacdi
Ha. Haye.
Midida wada dhiig oo dhiig leh.
tooreediya isku wata oo dhiig leh. Salaamu calaykum yaa muslim oo erigan ii fiiqa hal mar alla imaamkaa muslim war naga tagaa sir afar rakac ninkii tujiye muslim miyaa wara
Ilaa midi dhiigaysaa meeshaa socotee.
Ilaa waxaan is iri ninkii baxay
Haddana ninkii
waa maqan yahay waay haa imaamkaa farta lagu wada fiiqi marka waraa afar rakac din tujiye muslim waaye aniga idaya
waa maqan yahay waa.
Arrintiisu
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Waayo adinkiis marka waxaan rabaa hal xiraali aan codsaday.
haa bas hal xiraal cawad dhama liigu wadaale lama xiraala keen lama xiraala keen haye.
Waa fudud yahay. Waa fudud yahay.
Waa qiso aan ka yaaba cawada oonay soo qabsatay.
Allah kugu ekeeyo hay wata.
Soo day.
Maxaa waaye?
Waa markaan soo afuran soo baxay ayaa waxaan arkay laba wiil oo is haysata.
He. Laba wiil
Ha.
Annaka waa soo
Maxaa isku dhejiyey?
oo is haysata.
Ha, war maxaa isku haysat, maxaa isku dagaalaysiinaya?
Maxaa la isku haystaa? Ha.
Markaasuu yidhi ninkan waa isla dhalanay walaalow. Markaa idhahdo wuxuu yidhahdaa ilama dhalan, Soomaali iyo muslimaa naga dhexaysa, wax kale ma naga dhexeeyaan.
Fariid yaab waay.
Waxaa midaa wuxuu yidhi marka saasuu yidhi, kii kalena wuxuu yidhi waa isla dhalanay.
Haye.
Kii yidhi waa isla dhalanay, waxaan ku yidhi ninkan sidee iskula dhalateen, bal ii sheeg.
Ninkan waxaa isku dhahooya aniga ma ila dhalanayne.
Haa, oo Soomaali iyo muslimaa naga dhexayse.
Fariid.
Wuxuu yidhi aabbahay walaalkiis.
Yaa waay haddana.
qor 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 qor
Yaa aabbaha walaalkiisii anaa.
Maya.
Ha.
Oo soo sheeg.
Wiilkaa dhowayo
qor.
Ha keen aabbaha.
Walaalkiis,
Adaa qobos waa Ahmed.
wuxuu yidhi hal maraa u sheega, hal maraa u sheegaa, aabbahay walaalkiis gabadhii gabar la dhalatay,
Ilaa cawada wixii ku soo daadi saas waay miya? Ha. Ha. Aabbahey walaalkiis. Aabbihiis gabar oo la dhalatay.
walaal
Ha.
islaan habaryar u ahayd, ninay wada dhasheen gabadhuu dhalay,
Fariid. Aye.
qorooba ee wareer aniga.
ninkii qabay, ha,
Kii khawi.
Kii
ilmuhuu dhalay abtigooda dhalay oo walaalkay yiri, ilmahaas maxay isku yihiin?
Ilmahaas oo alahaan kala tirsooyana.
Maxay isku yihiin?
Kun shilin isku ah kun shilin.
Waa isa wada sheeka warre.
See liskula dhashi awoodda aayo oo aayada habarteed gabartii dhashi walaasheed islaantoo garoobeed meesha deganeed gabar ay dhashi igaarkeed naag as aroosi kabacdina as iska furi walaashiisa gabar ay dhashi gabarteeda igaar dhaliya dhalimiye laba dhalati dhashood maamo
Ha, maye,
Cumaroo lamadan
Wax misku ah.
koob ma isku ahaa koob.
wax ma isugu mala.
Bismillaahi Soomaalidana soo wareegtiye bal cadaadka bilowda Kismaayo ka soo gashi waxaa la isku yahay miya?
waayahay,
Ha.
Waa xujadii oo ahayd camal bobsis waa tan yaa hore uga jawaabaya.
Ha.
hay,
Abtiga aabbaha sadigiis hooyada walaalkeed muxuu ku yahay?
Walaalkii waay. Abtigey waay.
Ee bobsis waa lagu yiri mugsi.
Ha.
Sax waa soo.
Waa kaa dhamaatay.
waa kaa
Abtigey waay.
Su-aasha faan, su-aasha faan
dhacday,
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
horta.
waa kaa dhacday.
Hamar celi, hamar
Maya waa igu joogsatay, waa igu joogsatay.
Ma waa dhamaatay.
hamar celi, hamar celi.
Hal mar ugu bis.
Si kale looga dhigaa.
Haye,
Abtiga aabbaha sadigiis hooyada walaalkeed meeqad jooga dacsi qaadan karaan?
Ya? Hal joog. Hal joog.
Sabab, sabab, sabab.
Allah yakhaliikum hal joog.
waa runta, ha, waa
Sabab hal joog waay be. Weliba joog jaal ah.
Aad aad.
Sultan.
Afsir.
Haye,
Waa haddii la jiida gaawahay sheeg. Markii la jiida lesba gaabtaaba.
lastig.
Waa gaadiid. Sagareedka waay haddii jiidta gaawahayo.
أنا سكريت ما عباية معاي قوسي، أنا سكريت ما عباية.
Wax kalaan kuu sheegaa.
Haye.
Maye.
Faa'iiday, faa'iiday.
Ani sagareed aad ma cabtid laakiin ani su'aalaha igu xidhoos anmaa sameeyo sultaan.
Haye,
Wax marka koo la shushumaayo isla markiina madaxa lugta laga saarayo wax ajaa'ib kana wallahi sigaarka
sigaarkii la joogtaa, sigaarkii la joogtaa, jooji, wax kale ma haysaa?
آه واكاس nin yaqaana joog, nin yaqaana joog, nin yaqaana joog waa.
cadoo la shushumaya kabacdi madaxa lugta laga saarayo. Wax fiican horta ina sayanaan ii sheegaa. Wax fiican haddii saalay lugta madaxa ma laga saari lahay.
Maya.
Maya.
Marka waxaa ogaysa sigaarka isla markiiba wax fiican maaha.
Isla markiiba
Aada umahadsantihin, aada
5 daqiiqa kabacdi madaxa lugta laga saaro
Hay ajax,
umahadsantihin.
laga gaaro.
Sheekada xiisaha badan oo usoo laaban doonaa.
wax kale weydii, wax kale weydii ajax, wax kale weydii, wax kale
caafimaadkana oo daran yahay.
Ha caafimaadkana waa u daran yahay.
weydii.
La dhahaay le ditoorka xataa waa cawooya sigaarka caafimaadka.
Dabdeeraan ku jirnaaye.
Waxaan sugeena waa jawaabtee.
Waayahay, ilaan waa nala leeyahay su'aalaha,
Dheeraan ku jirna.
Waxaan sugeena waa saxuurte.
waxaan wada labada degmo. Aan hubiyo horta degmooyinka inay qadka ku jiraan. Degmada Kaaraan aan marka hore u yeero.
Ma ka bixi karaa, ma ka bixi karaa.
Halow Kaaraan.
Hallo KNN.
Haye, imaano iyo maclo waa dhegaysatay, waa mahadsantihiin. Degmada kale Boondheere aan u yeero. Halow Boondheere, halow Boondheere, Boondheere,
Waa jiiftan.
halow
Halo.
ar Boondheere,
Halo.
Bilaaja hoosteeda
mana maqashiin?
Halo.
Daa.
Bondheera.
Waxay suga Boondheere, may maqashaan?
Waan soo gaara weydii.
Halo.
Boondheere mana maqashaan?
Hallo, ha si fiican.
Annagana si fiican idiin maqlaa, laakiin laga taxadaro sheekada laga soo laabto.
Cumar, waana soo gaara weydii, mana soo gaara weydii.
Maxaan soo gaaraa?
Waaya, mar kalaa ka dhigana guddoomiyaha la sheegaya.
Waana soo gaara madhino ada ajax.
Ama waa joogaa saacadan.
Jooga jooga. Okay, Cabdullaahi, Cabdullahi ayaan ku bilaabaynaa marka su'aalaha, maadaama tii hore aan ku bilownay degmada maxaan ku rahdaa
Suldaan dadka mala faag faaga dadka.
Bonder kaara.
Boondheere, waxaan irahday maxaan ku rahdaa ha,
Markaan Kaaraan baa iskale su-aasha, Cumar.
Bonder lagu bilaabo.
marka hore Boondheere ahayd, hadda Kaaraan weeye.
Waa kaa.
Aada umahadsantihiin.
Kaarana iska hadda.
Marka sheekadana waa usoo laaban doonaa maadaama ay su'aalo kalena noo hareen.
Jirtaa bilaa.
Su-aashana waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii shanaad oo la weydiinayo degmada Kaaraan. Xisaabi, waa su'aal chemistry ah. Xisaabi mugga 0.416 garaam oo neefta krypton ah liitar ahaan haddii heerkulka iyo cadaadiskuba standard yihiin.
Mar labaad degmada Kaaraan, xisaabi mugga 00.416 garaam oo neefta krypton ah liitar ahaan haddii heerkulka iyo cadaadiskuba standard yihiin. Marka ugu dambaysa degmada Kaaraan, xisaabi mugga 0.416 garaam oo neefta krypton ah liitar ahaan haddii heerkulka iyo cadaadiskuba standard yihiin. Waxaan rajaynayaa degmada Kaaraan inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Aqoonto weydii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow degmada Kaaraan.
Hallo Radio Kulmiye.
Jawaabta Kaaraan.
Bismillaah, allahuma wafiqnaa lima tuxibu watardaah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan, haddii aan isku dayno su-aashaas, jawaabteedu insha Allah waxay noqon doontaa 9.3 liter.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Kaaraan su-aashan kemistriga hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Boondheere hadday ka faa'iidaysan karaan.
Halo Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah. Annaga oo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa 0.11 liter.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Boondheere su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Friid Bondheere.
See iti arro iisigaa kule iisig iisig Soo socda haddaa sii soconaa labadan dhibcood oo kuuskuuska waxaan baleebnaa sii looga soo labis arro oo kabaheedana kala arko fay waaye oo sarwaalkeedana fay waaye arro oo shaatigana macwalaaki madaxa maxaas ayna baaquli maa looga soo dirine.
Laba dhibcood. Goyo
Labadan dhibcood see u yaalaa iyagane areer ani warkeyga cadab kale labadan dhibcood waaweynka Boondheer oo gacantaan ku soo qaaday.
Haye.
Haddii gacanta ku soo qaaday waxaan u soo dhiibay Maqaare Kebel.
Fari. Maqaare Kebel.
Ani warkeygaan ku leeyahay laalaab maa shaambay ku aadaamay arro warkey si fiican u dhegaysaan ku leeyahay.
Maasha Allah.
Maqaare Kebel aan u soo dhiibay.
Haddana.
Caliyow iyo Garey tartiibkood agtoodaan soo dhigi.
Ha. Fari.
Haddii ka qaadi waa sidkaa idiin taala reer Boondheero nacasnimadiina le waa arro taga ka qaata kule gordho ka siista arrooda.
Lacala haddii u diidaan
Haddii u diidaa walidiida laska dhufanaa maxaa dhacay labada
Boondheere laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxay ahayd su-aal chemistry ah, waxay u dhaceysay xisaabi mugga 0.416 gram oo neefta krypton ah litir ahaan haddii heerkulka iyo cadaadiskuba standard yihiin. Jawaabta waa siday sheegeen degmada Boondheere tartamayaashooda oo si ka faa'iidaysi loo siiyey 0.11 litir weeyaan.
Waa tahay, su-aashana waa su-aashii 10aad ee barnaamijka, waana su-aashii labaad oo chemistry ah, waxaana iska leh degmada Boondheere, noqonaysana su-aashoodii shanaad oo la weydiinayo. Xisaabi mugga 4.5 kilogram oo neefta ethylene ah liitar ahaan haddii heerkulka iyo cadaadiskuba standard yihiin. Mar labaad degmada Boondheere, xisaabi mugga 4.5 kilogram oo neefta ethylene ah liitar ahaan haddii heerkulka iyo cadaadiskuba standard yihiin. Marka ugu dambaysa degmada Boondheere, xisaabi mugga 4.5 kilogram oo neefta ethylene ah Liitar ahaan haddii heerkulka iyo cadaadiskuba standard iyo waxaan rajeynaya inay garteen Boondheere oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Qontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha weeco manabaan waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow degmada Boondheere.
Halo Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashan jawaabteena haddaan isku dayna insha Allah waxay noqonaysaa 1341 litar.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Boondheere su-aashan kimistriga hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Kaaraan hadday ka faa'iidaysan karaan.
Hallo Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan, haddii aan isku dayno su-aashaas waxay noqon doontaa insha Allah 3876.9 liter.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Kaaraan su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey jawaabta ay ka bixiyeen iyana sax ma aha.
Su'aalaha kolkololkaasi weynaye Kulmiyo jawaab.
Ka jawaab Burhaan.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weyne Kulmiyo jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weyne Kulmiyo jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weyne.
Su-aashu waxay ahayd su-aal chemistry ah, waxay u dhaceysay xisaabi mugga 4.5 kilogram oo nefta ethylene ah litir ahaan haddii heerkulka iyo cadaadiskuba standard yihiin. Jawaabtu waxa weeyaan waa 3600 oo litir, 3600 oo litir.
Waa tahay, su-aashani waxaan u malaynayaa in meel aad jawaabteeda ku qorateen.
Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku darkaydka aqoonta. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku darkaydka aqoonta. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku darkaydka aqoonta. Ku qora buuga maskaxdana ku hay.
Waayahay, su-aashani waa su-aashii 11aad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii lixaad oo la weydiinayo degmada Kaaraan, waana su-aal taariikha. Waxaad sheegtaa magaca guddoomiyihii gobolka Banaadir hayey sanadku markuu ahaa 1973dii ilaa 1976dii. Mar labaad, degmada Kaaraan, waxaad sheegtaa magaca guddoomiyihii gobolka Banaadir hayey xilkiisa sanadku markuu ahaa 1973dii ilaa 1976dii. Ugu dambayntii, degmada Kaaraan, waxaad sheegtaa magaca guddoomiyihii gobolka Banaadir hayey xilkiisa ama taladiisa sanadku markuu ahaa 1973dii ilaa iyo 1976dii. Waxaan rajaynayaa inay garteen Kaaraan oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Aqoonto weydii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye, kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow degmada Kaaraan.
Halow Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, haddii aan isku dayno su-aashaas, insha Allahu tacaala jawaabteeda waxay noqon doontaa Xasan Abshir Faarax.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Kaaraan su-aashan hortaalle ee taariikhda ah jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Friid Kaaraan, laba dhibcood oo waaweyn. Fa, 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 laba dhibcood oo waaweyn waxaad ka qaadaysiin aw qodhan aw qodhan.
Ajuba ba ba.
Waxaad ka qaadaysiin Khoob Digaag ama garoonka Khoob Dooro.
Yaro.
Kaaraan laba dhibcood, qooga Khoob Dooro.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxay ahayd su-aal taariikha, waxay u dhaceysay: waxaad sheegtaa magaca guddoomiyihii gobolka Banaadir xilkiisa hayay sanadkii 1973-kii ilaa iyo 1976-kii. Waxa weeyaan waa sida sheegeen tartamayaasha degmada Kaaraan oo la weydiiyey, Xasan Abshir Faarax ayuu ahaa.
Waa tahay, degmada Boondheere ayaa su-aashan iskale, waana teedii, waana toodii aan raade, waana tii 12aad ee barnaamijka noqonaysana toodii lixaad ee la weydiinayo, waana su-aal taariikha. Waxaad sheegtaa magaca guddoomiyihii gobolka Banaadir hayay xilkiisa sanadku markuu ahaa 1982-dii ilaa laga soo gaaro 1987-dii. Mar labaad, degmada Boondheere, waxaad sheegtaa magaca guddoomiyihii gobolka Banaadir hayay sanadku markuu ahaa 1982-dii ilaa 1987-dii. Ugu dambayntiina waxaad sheegtaa, Boondheere, magaca guddoomiyihii gobolka Banaadir hayay sanadku markuu ahaa 1982-dii ilaa 1987-dii. Waxaan rajeynayaa Boondheere inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Bigii qotow biyahaaga waranbaan usita wadaanto baahida weexsha weeco manaban waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow degmada Boondheere.
Halo Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah, annaga oo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala Xasan Abshir Faarax.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Boondheere su-aashan taariikhda ay hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Friid Bondheere.
Maanta dhan waxaad iigu wadaa fariid oo fariid, fariidaad igu wadaa. Maxaa hadda neefka kaa soo baxaysa?
Waxaa ku dhigay cagijinta.
Madalacadii Boondheeraad fuulaysa, maxaa saa ugu neefoonaysaa? Anaa reer Boondheer aan warkeygu caddaa idin leeyahay, labadan dhibcood si fiican ii dhugaysta, meesha idiin soo dhigaan waa idiin sheegahay.
Aye.
Laakiin waa la buubuuxiyey meesha biyaha fadhiisnaa, ceel aa mooda si fiicanaa loo soo taagay.
Biyaha dhexdiisa oo
Dhalinyarada meesha fadhisi waa ogaha aniga, waa Diima, waa Dalmar, waa Jaceelo, waa Maana Cali, kulligiina meeshaad fadhisi waa idin ogahay. Tartiibka yarta labadan dhibcood ay dhumayaan idinla biyanayay gaarin meesha ka qaata ceel aa mooda.
Bondheere.
Laba dhibcood.
Celow Mude.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Kale oo taariikh ayay ahayd, waxay u dhaceysay: waxaa sheegtaa magaca guddoomiyihii gobolka Banaadir hayay xilkiisa sanadku markuu ahaa 1982-kii ilaa 1987-kii, waagii Ajakis jaamacaddu ka baxay.
Meeqa?
1982-dii.
82-dii.
Oo jaamacadda ka baxday mo.
Mama waa waaga socod bartay waay.
Barabiyo Cumar Tiijar dirtoras yahay, jaamacaddaas dirtoor ahay.
Ma fiis tiritoor ahay markaas.
Haa, suldaan waaye, suldaanaas dirtoorka ahay.
Jawaabtuna waa sida ay sheegeen tartamayaasha degmada Boondheere oo la weydiiyey, wuxuu ahaa Xasan Abshir Faarax.
Burhaan xisaab manoo dhiganino? Burhaan xisaabaas dhigi jiri maxaa?
Ha, Burhaan xisaab, macalinka xisaabta ahaabe.
Ee, maxaa la isku yareeyahay?
Maxaa idin dhigi jira? Laba laba nagu daray, laba hal laba ku
Oo hal laba, haa, hal maxaa laba ugu dhifaa? Maxay kaaleesi hal laba ku dhifo.
Waayahay, su-aashani waa su-aashii 13aad ee barnaamijka, waana su-aashii toddobaad oo la weydiinaya degmada Kaaraan, waana toodii ugu dambaysay xaqa u lahaayeen in la weydiiyo, waana su'aal xisaaba. Haddii beer laydi ah dhirirkeeduna yahay 120 mitir, ballaceeduna yahay 80 sentimitir, haddii derbiga beerta lagu wareejiyo waddo laami ah ballaceeduna yahay 3 mitir, sheeg bedka waddadaas mitir laba jibaaran ahaan. Mar labaad, degmada Kaaraan, haddii beer laydi ah dhirirkeeduna yahay 120 mitir, ballaceeduna yahay 80 mitir, waxaan idinka raaligelinayaa sentimitir, waa 80 mitir, haddii derbiga beerta lagu wareejiyo waddo laami ah ballaceeduna yahay 3 mitir, sheeg bedka waddadaas mitir laba jibaaran ahaan. Marka ugu dambaysa, degmada Kaaraan, haddii beer laydi ah dhirirkeeduna yahay 120 mitir, ballaceeduna yahay 80 mitir, haddii derbiga beerta lagu wareejiyo waddo laami ah ballaceeduna yahay waa 3 mitir, haddaba sheeg bedka waddadaas mitir laba jibaaran ahaan. Waxaan rajaynayaa degmada Kaaraan inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan.
Aqoonto weedii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Ow Kaaraan.
Allow Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaaraan, haddii aan isku dayno su-aashaas jawaabteeda, insha Allah waxay noqon doontaa 360 mitir laba jibaaran ama mitir square.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Kaaraan su-aashan la weydiiyey ee xisaabta kama jawaabin.
Arboondheere.
Bismillaah, alxamdulilah, annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashaana jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allah biidni illaahi alkariim waxay noqonaysaa, insha Allah biidni illaahi alkariim waxay noqonaysaa 3200 mitir square.
Jawaabta, Boondheere. Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Boondheere si ka faa'iidaysi ayaa loo siiyey su-aashan, mana ka jawaabin.
Su'aalaha kulkulbasiweynaye Kulmiyo jawaab.
Su'aalaha kulkulka si weynaye Kulmiyow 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 jawaab.
Su'aalaha kulkulka si
Su-aashu waxay ahayd su-aal xisaaba, waxay u dhacaysay: haddii beer leydi ah oo dhirkeedu yahay 120 mitir, ballaceeduna yahay 80 mitir, haddii derbiga beerta lagu wareejiyo waddo laami ah oo ballaceeduna yahay 3 mitir, haddaba sheeg bedka waddadaas mitir laba jibaar ahaan. Jawaabtu waxa weeyaan 1236 mitir laba jibaaran. Waa 1236 mitir oo laba jibaaran.
Waayahay, xaggee la geeyey marka dhibcaha? Maxaan ku rahdaa, jawaabtaas xaggee lagu kaydiyey?
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta.
Su-aashani waa su-aashii iigu dambaysay, uguna dambaysay barnaamijka, uguna dambaysay Boondheere guud ahaan.
Su-aashaan tii ugu dambeysi dhihin, su'aalaha tii ugu dambeysi dheh.
Ha, saas maan dhaha.
Meadi tii kugu dambeysi Ilaahay makaaga dhigo cimri dheer iyo caafimaad khayr qaba.
Kama wada saas. Waxaa alla waqtiga qoramana la dhaafaaye.
Ayna.
Su-aashani barnaamijka caawa waa su-aashii u dambaysay ee aan ku soo khatimaynay su'aalaha,
Maasha Allah, iska wad.
waana su-aashii 14aad, waana su'aal xisaaba, waxaana iskale degmada Boondheere.
Fariid duq haddana dhimasha waa nacbayaanyay kodhe.
Haddii garoon cayaareed oo laydhi ah dhirirkiisuna yahay 90 mitir, ballaciisuna yahay 70 mitir, haddii derbiga garoonka lagu wareejiyo waddo laami ah ballaceeduna yahay 2 mitir, sheeg bedka waddadaas laamiga ah. Mar labaad, degmada Boondheere. Haddii garoon ciyaareed oo laydhi ah dhirirkiisuna yahay 90 mitir, ballaciisuna yahay 70 mitir, haddii derbiga garoonka lagu wareejiyo waddo laami ah oo ballaceedu yahay 2 mitir, sheeg bedka waddadaas laamiga ah. Ugu dambayntii, degmada Boondheere. Haddii garoon ciyaareed oo laydhi ah oo dhirirkiisu yahay 90 mitir, ballaciisuna yahay 70 mitir, haddii derbiga garoonka lagu wareejiyo waddo laami ah oo ballaceedu yahay 2 mitir, sheeg bedka waddadaas laamiga ah. Waxaan rajaynayaa Boondheer inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Qotow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha weeco manabaan waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, degmada Boondheere,
Hallo, Radio Kulmiye.
jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashaan jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allahu tacaala, waxay noqonaysaa 656 mitr square.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Waayahay, su-aashan waxay su-aasha ugu dambeysay barnaamijkeena caawa, waxaana su-aal xisaaba oo tartamayaasha Boondheere ayaa la weydiiyey. Jawaabta ay ka bixiyaanna waa mid sax ah.
Fiican aro oo lakal fiican weliba Boondheere.
Maxaa ku dhacay kisi?
Ya shib iga dhaanfile ajakisoo tartiibkoodan kale dhibcaan iska dhiibe dhibco kuuskuusa waa arki jira, laakiin kuwa waa balbalaaran yihiin lagula hee.
Codkiyaaba ku dhegee.
Ya aroo dallacadaasay u soo fuushaaba kaaga daran.
Yaa gooyo.
Dallacadda markii ka soo degatin waxay degmada u soo leexatay wala dhinac midgeysa lagu lehe hababababasay u soo dhehaysan ilaa ganjaalada markay taagan tahay aa labada dhinac laga soo joogsaday.
Haye, ganjeelka kee waaye?
Ganjaalka degmada Boondheere laba dhinaca laga soo joogsaday.
Fariid yaa soo joogtaa?
Markii laga soo joogsaday dadkii u sii diyaar galoobeen yaa ahaa mataqaanahe aboo guddiga farsamada tartan aqooneedka kulligoodaan ku dhihi karaa diyaar ahaa meesha anaka ma haya Meesha guddi kalaa fadhiyo.
Hii. Haa, waa yaabi be aniga.
Lamadii dhibcood tartiibkooda naga guddoomay reer Boondheere. Degmada meeshooda ka qaataan idin leeyahay Boondheere.
Boondheere laba dhibcood degmada agteeda.
Laba dhibcood degmada Boondheere.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aal xisaaba. Waxay u dhacaysay: haddii garoon ciyaareed oo leedhi ah oo dherarkiisuna yahay 90 mitir, ballacuna yahay 70 mitir, haddii derbiga garoonka lagu wareejiyo waddo laami ah oo ballaceedu yahay 2 mitir, sheeg bedka waddadaas laamiga ah. Su-aalaha horta gooy in la weydiiyo ku fiicnaan saa dhismaaya waayaha nooga mashquulsanaa mugta nooga fiicnaa. Laakiin tartamayaasha degmada Boondheere ayaa la weydiiyey, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, 656 mitir laba jibaaran.
Aad baad u mahadsantihiin. Waana ku fiicnaad boorta isaga in la weydiiyo.
Haa, dhismaha iyo waxaana saa nooga fiicnaa.
Waayo Cabdullahi intaanan siinin
Eer Boondheere kulli waxa waaye injineeryaal waaye.
inta aanan siinin degmooyinkaan Cabdullahi marka hore idhaahdo jawaabtii su'aashii dhextaalka ahayd ee Banaadir Zone. Jawaabta hadda waa la iska rabaa.
Faniinkeedana uu soo gaaro.
Fafaniinkeeda.
Waataa Cumar, waa mahadsan tahay. Su-aasha waxay ahayd su-aal ku saabsan taariikhda islaamka. Sidaan hore u sheegnaba, hadba habeen walba su-aashii baxda ayaan dib u soo celin doonaa si dhegeystayaasha maankooda iyo maskaxdooda loo tijaabiyo.
Xusuusa haddaad xis leedahay.
Hey, waa sidaas, xusuusada xis leeda waaba ciwaan fiicanba. Marka su-aashan
Maxaa cinwaanay riwaayada ahayd xasuus hadda xisleedahay ma dhalnay waqtigaas soo jaa Cumar inas duqya riwaayada magaceed maasa adooyan ka maqli jiri Allah xasuus hadda.
Intee cajakisna Cumar laga geeya ilaahay.
Hay wad he wad abo mala yare wad mala yare wad.
Haya Cabdullahi soco. Alxamdulilah.
Wallaahi
Wallaahi yaan ku dhahay intii imaqloosa xataa wallahi waa fahmayaan xasuus
Aamiin. Haye,
ya ninkaa mugducisa amiin ku dhahayo.
wad wad. Maya wallahi ustaad duceyso hoy ninkan.
iwad iwad.
Waa mahadsantahay Cumarow.
Da haddii laga cararayo saas ma ahaateen.
Su-aashan taariikh ahaan waxay baxday 1dii bishii Juun 2017 oo ku beegneed habeenkii toddobaad ee tartanka Ramadaanka iyo taariikhda dalka. Habeenkaas waxaa tartamaya degmooyinka Shibis iyo Waaberi. Su-aashan waxaa heshay degmada Shibis, jawaabtii saxdeed ayayna ka bixisay. Su-aashuna waxaa ahayd Dalxa bin Cubaydillaah oo ah saxaabi jaliil ah kana mid ahaa 10kii iyaga oo nool loogu bishaareeyey jannada. Waxa uu geeriyooday Jamaadul Aakhir 36dii hijriyada islaamka. Haddaba sheeg imise jir ayuu ahaa markii uu geeriyoonayey? Dhegeystayaal fara badan ayaan uga mahadnaqayaa oo jawaabta saxda ka soo bixiyey su-aashaasi la hordhigay, xasuustoodana inay xaqiiqo tahay soo bandhigay. Laakiin fariintii ugu horreysay waxay ka soo dhacday dhegeyste lagu magacaabo Maxamed Axmed Xuseen oo ku sugan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Sida saxda ayuu uga jawaabay, cumrigiisu wuxuu ahaa 63 sannadood markii uu geeriyoonayey. Allah u naxariistee kana raali noqdee saxaabigii jaliilka ahaa Dalxa bin Cubaydillah. Waxaa labaad gashay oo soo dadaashay ina gabar lagu magacaabay Iqra Yuusuf. Saddexaadna waxaa gashay gabar la yidhaahdo Muna Macquul.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay.
Macquul macquul macquul.
Marka waa laga soo hormaraya aad iyo aad.
Gabdhihii waa laga soo hormaray.
Insha Allah wixii abaalmarintoodana waxaan ku ihahdaa Banaadir Zone u xil saaran, sida ugu dhaqsiyaha badanna way u gaaraysaa qofkaas haddii la yidhaahdo. Waxaan jeclaa marka degmooyinka inaan siiyo degmada aan u yeeray Kaaraan.
Kaaraan.
Halaaw Kaaraan, degmada Kaaraan,
Hallow Radio Kulmiye.
soo dhowaada hadda, soo dhowaada Kaaraan.
Bismillaah, waa dhownaanay. Ugu horeen waxaan u mahad celinaynaa Allah tabaaraka watacaala oo si guul iyo nabad iyo caafimaad ah noogu soo dhameeyey tartanka. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa dhammaan tartamayaasha iyo taageerayaasha iyo shacab weynaha ku nool degmada Kaaraan. Kolley garin laba nin kama wada qoysisa Allah insha Allah. Guushaana waxay ahayd waan ugu hambaleynaynaa walaalaheena reer Boondheere. Waxaana rajaynaynaa in aan tartamada dambe insha Allahu waxay aheeday tartan wanaagsan soo bandhigi doono, waana intaas ayaan ku soo gabagabeynaa hadalkeena.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin degmada Kaaraan. Markana aan u yeera Boondheere.
Hallo Radio Kulmiye.
Hay Boondheer, soo dhowow.
Waa ku maqlaynaa Boondheere.
Waa dhownaane. Bismillaah, ilaah mahad iska leh. Marka xigto waxaanu hambalyeynaynaa dhammaan taageerayaasha iyo shacabweynaha ku nool degmada Boondheere. Haddii dhammaantood waxaan leenahay hambalyo.
Oo runtii cawada guushaan aan gaarnay dadaal weyn ka geystay dhammaan dhalinyarada, aqoon-yahanada degmada iyo inta garabka nagu siisay. Waxaan dhahaynaa hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin degmada Boondheere. Ayagaaba noo soo koobay, way soo koobeen. Markaana waxaan siinayaa Cabdullahi Maxamed Cali Sultaan.
Degmada Ajax u yeerno.
Degmadeeda finaal ay fadhisaa.
Boondheer ma hadal u dhimaya? Okay, hay Boondheere.
Wada wata hadalkiina waa wada kartiin, soo kooba laakiin.
May, waa soo koobnay, insha Allah intaasaa kaga
Maasha Allah.
Marka horeyba caddeeyeen.
Saxuurta, saxuurta u karsan, saxuurta ayuu ay karsadeen.
Iska ilaali aaja, u sheeg kaloorinta, iska ilaali, u sheeg kaloorinta.
Xasanoo malaay waa ka guur laakiin.
Shanta luuq.
Madiinas degi.
Shanta luuq.
Bilaaja hoosteeda Boondheere ay ku jirtaa,
Bilaaja hoosteeda
Bilaaja hoosteeda
Jimbaba
Buriskii
yaray haley keena beesantuma, buriski yaray haley keene beesan buriski
yaray halle keena buriskii
beesantuma buriski.
Burhano, su'aalaaba heestan iga soo baxday, beesa see loo tumaa?
Waagii oo shilimaadka ahayd.
Beesada waa la tumi jiray. Haddana aniga idinka anaga weynasna sheegi shidhowra.
Waa caddaatade.
Haddii ka jawaabna idinka anaga
Waa caddaatay taas. Haya Sultan, soo dhawow saaxib. Kule waxaan kaa sugayaa.
Waxaa lagu ogaan karaa lacagta shilin Soomaaliga ah hadda kuna yar kuna weyn Muqdisho iyo gobolada koonfureed, inkastoo gobolada qaar hadda 500 laga isticmaalo.
Si fiican.
Haddana ajakas meeq lacagta maxaa tee soo ilaa intee soo gaartaa oo wax ku gadatay caaw ana sheegaya.
Macnaha lacagta haddii aan soo gaari, xataa tiin soo gaari ma sheegaya, haddii kale waa ujeedaa rigoora laydhigi haddii inaan laga dhaliyaa. Wallaahi horta been ku sheegay.
Si fiican.
Waxaan soo gaari meeqa qof imaqlooya mala qari karaa meeqa iyo arkoosa Cumar, aniga waxaan soo gaari yacmiga dhan.
Aniga maba ku weydiin.
Admiya maya, markaad wax sheegays nin weynaa la fiiriyaa. Buraan, horta aad maxaad soo gaartay?
Aniga 100 shilin.
Abo abo.
Boqolaa.
Iyo 500 iyo iyo 1000 iyo
Iyo 500
Xariif buuran, xariif ma Allah mar hore la sheegay. 100 le ma ku soo gaartay? Waxaan ku soo gaaray
Anaa hal sano ka weyn oo 50 ku soo gaaray bes.
Adaa lacagta markii la suubiyay ama joogtay waraa dad badanna way maqlooyaan, wallaahi waa la been lama sheegi karay. Cumar, aniga Ilaahay iga sareeyo. Cumar, taana wax waa kusoo gatay aniga.
Maasha Allah.
Nus waa kusoo gatay, kumi waa kusoo gatay, 5 shilin waa kusoo gatay, 10 shilin, 20, 50 abo.
Horta markaa Ilaahay ka baqaayo.
Ha.
Caaw Ajakis wuu ii caddeeyey inuu iga weyn yahay, taana aniga weliga wax ma ku Laakiin
Mayahe, aniga lacag lacag lee la sheegooyaa, lacag lee la sheegooyaa.
Aniga kumi waa ku gatay.
Kumi waa ku gatay.
Aniga kumi wax waa ku gatay.
Taanu kaa horeeyaas marka.
Asaga taa.
Maya, taanada xataa waa noolay jiroola saay, macnaha wax mana siiyeenin. Marka haddii dhaho Burhaan Camal may, wallahi waa oraa hadda cawada si fiican ii fiiriya, wallaahi yaan idhahay taana wax waa kusoo gatay.
Maasha Allah.
Kumi wax waa kusoo gatay.
Maasha Allah.
Nus shilin.
Waagii lacagta qiimaha lahayd waa.
Shilin. 5 shilin, 10 shilin, 20 shilin, 50 shilin.
20, 50, 100.
30 maxaa looga boodi?
50 shilin, 500 oo isku dhagan ma jirino.
Boqolkii ka xageysa.
Adiga kunka waa imaanay calaa kulli xaal. Ilaahay kunka soo gaarsii.
Waagii lacagta qiimaha lahayd.
Aja, aja, aja.
Taana ka soo bilaabay.
Taana kasoo bilaabay.
Aja.
Waxaan joogin laakiin dhurruq ma joogin.
Aja.
Heer dhuruqaa soo galeen, heer dhuruqaa soo galeen.
Aja, taana waa soo gaartay, kuma waa soo gaartay, shilin waa soo gaartay.
Laba taanaa jirta weli, koo macdan iyo koo waxa.
Waxaan rabaa ninka Maya, waxaan rabaa ninka soo gaaray mishaar uu shaqeeyo uu qaadanayo joornaati 7 maalmood, 7 maalmood joornaati, maalintii 4 shilin iyo 2 kumi qofku soo shaqeeyay ayaan idinka rabaa.
Ee aniga waa taana waa liisii jiri adoogay.
Mishaar ma ku qaadan dhahay?
Waxaan weynaaday marka ilaa waxaan ku weynaaday 500 le. Saas ma weyn goyo.
Aniga
Saasna ma weyn yaa.
Sug joornaati ugu horreeyay.
Aniga joornaati aanba soo qaatay, waan waaba shaqaysanaya markaas 4 shilin iyo 2 kumi.
Allah.
Laba shilin, laba.
4 shilin iyo 2 kumi.
4 shilin.
Toddobadii beristimaanka marka lacagta qaadanayo af Talyaani isku sheegi jiray nin Amxaar ah oo lacagta bixinaya. Markaas wuxuu leeyahay 31,50 centesimo, taana canshuur anaga sii go'i jirtay.
Aad iyo aad.
Goyo soo wokeed markaas.
Saa ekaad maxaa saa ekaad, saa ekaad maxaa la yidhahdaa?
Ilaa waqtigaas ilaa hadda weli wejigaa maasha Allah jooganeed waaye.
Abo, luqmat rijaal ikraacina la cunaa meeshaan, baasta iyo bariis lama cuno abo.
Ha, kuwan canjeera kowka siisi canjeera.
Canjeero kule.
Aad baad u mahadsantihiin. Cabdullahi Maxamed Cali Sultaan siina.
Xasuusan gelin.
Sultaan, haye.
Soo.
Maxaa kaloo sameyn lahay? Waa layga qosol siinaa, maxaa ku qoslay? Su'aal ma abe.
Ajakisa meesha fadhi mana quslin beenta abo.
Shabeela ifuuli.
Wallahi cawad waa lii ogaaday ceeb
Waaya Sultan, haye.
waa sheegaynaa wallahi.
Waa la soo dirayno.
Haye Sultan.
Ani waxaan kusoo gaaray la weydiinayo.
Haye.
Istaad Baydhabo waa iska fadhiyaa abo.
Ajakis.
Oo maxaa la adiga keliya loo haystaa?
Wallahi billahi maxaa agooyo kaligiis laga rabaa wallahi.
Dhurruqdiya laga shaqaysanaya.
Ustaad Daahir waaye.
Aja.
Ustaad Daahir waaye.
Ya
Bismillah.
Hal mar microphone. Hal mar microphone.
kaale almarimo waa lagu arkaa horta inaa nagala weyn yahay la ogaado.
Kuwii Ingiriiska ee dhexda
Oo dhexda ka duleelaa.
Kumigii Ingiriiska dhexda ka duleeleysnaay may aleekaada ani ma arkin wax ishaysta waa arki laakiin maasha Allah
oo dhexda ka duleele.
Abu
saas ma weyni macnaha weynaan saas ma jirto laakiin ha adooga iyo adooga isii jiri aniga ma gooyo waa shaqaysayaa lagu dhahay
Aja. Ani maxaan kusoo gaaray ayaa weydiinaya.
Kama weyna yaa akhi.
Ma weynidii kun iyo laba boqol iyo ebertii baa dhalatay kubinaya.
Saas dhama loo weyno. Saas dhama loo weyno.
Dad dhan
1900 iyo eberti la dhashay.
maxaa kashifaad waay wallahi gooyo
1200 iyo ebertii.
Ogaada
waa shaqeeyay kulaa waqtigaas
Ilaa cimrigiisa kale nasiib.
markaas leen abartay caloosheed ka soo baxay oo halahaan camal aan rabay halahaan camal halahaan camal halahaan camal oo quraxlo ee kuusan oo korkeydan bajaq bajaqaas ahay gacantay
Yariis oo qurux qurux.
Aja, waxaa
wallahi alxamdulilah wallahi
ficnaaleed ani adi meel bootin inaan ku tartanno.
ama booti maan kugu gaara may abo hal axsaan ii sameey markii boodees hore ii qaada abo xumbaar ila bood ah seema gooyo iya gooyo wallahi ilcawa ku hasaa wallahi ad nin kugu soo degdegaya mal abo 4 shilling iyo kumi ma qaadato ilaa hadda ii suran tahay ganacsiga
May inaan lagdagna ma fiicno hadda. Usoo qaada. Maxaa dhacna? Waa duqow aniga, waa duqow.
Oo gooy ma iska weydiisa ajakis mushaarka kugu horreeya qaat meeqa waa madhid?
gooyo waa tas ku sheegay be maya ani mishaar kun lan kusoo gaari wallahi
Adiga ajakisa.
Ya
intaas ilmaan ahay taana iyo kuwa aligu siisa waay wallahi Cumar saas ma loo weyno wax weyn ma aha sultan
Haya Cabdullahi Sultan waa quslin cabaar.
Waxaan ku hadlamahay.
haya sultaan, sultaan, haye, waxaa taas adna sultaan ku maqalne.
Ajakis.
Cabdullahi waa quslaya, weli qosla ku jiraa.
ewer waay usaa noogu yar caananug waay
Ajakis. Wallah beentaa ani mushaarkii igu horreeyay 100,000 oo ahay.
100 waa iska $5 waa yartahay
Oo 1000 shilin Soomaali. Haa.
Ana ka yara mushaarka ugu horreeyay.
Weli waa yarta.
waa yar oo weyn camal hataa yar weyn camal haa
Waa mahadsan tahay Ajakis.
Mushaarka ugu horreeyay haddaan kuu sheega waa qoslaya, laakiin habeen dambe aan kuu sheegaa.
Aad cawada misraacisi sidoo baashaan
Habeen dambe caajis.
haya
Isdaba dhigo, isdaba dhigo.
Habeen maxaa lagu qoslaa?
Habeen dambe maxaa lagu qoslaa haddaan caawa sheego?
Hay Sultan.
Haya wad qosolka dhamaaya
Warkii Ajakis wuxuu yidhi moogta reer Boondheere suxuura u diyaarsan. Dardaaran u raaca kaluurinta iska ilaaliya dheh.
haa si cawaraad muriid Cali qabsata aynii qabsanin
Waa tahay caawa waxaa tartamaya Boondheere iyo Kaaraan. Ciyaar xiiso badan ama tartan xiiso badan ayaa dhex maray labada degmo. Qaybtii hore afartii su'aal waxay kusoo gabagowday min 8 buundo. Markii lasugu soo laabtay dib waxaa la weydiiyey labada kooxood min 3 su'aal. Degmada Kaaraan ayaa qaybta dambe su'aalaha lagu bilaabay. Saddexdii su'aal ee la weydiiyey laba ka mida way garan weyday, midna way garatay. Degmada Boondheere sidoo kale 3 su'aal ayaa la weydiiyey, laba way garatay, midna way garan weyday, midna way ka faa'iidaysatay. Isku duuduub ahaan dhibcaha degmada Kaaraan waxay leedahay 10 dhibcood toddobadii su'aal ee la weydiiyey. Sidoo kale degmada Boondheere toddobadii su'aal ee la weydiiyey waxay ka keensatay 14 dhibcood. Tartankeena caawa Cumar wuxuu kusoo gabagoobayaa Boondheere oo la timid 14 dhibcood iyo weliba Kaaraan oo la timid 10 dhibcood. Gruubka ba waxaa habeen dambe soo gabagabay doona is arki doona degmooyinka Wadajir iyo Howlwadaag oo iyaguna gruubkan ka mid ah. Waa Wadajir iyo Howl Wadaag
iyo howl wadaag.
Habeen dambe haddii Alla idmo.
insha Allahu tacaala.
Guud ahaana barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynay. Nabadgelyo.
Kaalaya, kaalayo, kaalaya, kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.